سبحانك اللهم يا حكيم يا عليم، علمنا من حكمتك واتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وصلى اللهم وسلم على نبينا وحبيبنا ورسولنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. أما بعد، سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام أيها الأحبة، الله جل وعلا حدين أقلا دقيق maba meelunka bilaawana casharkii 245aad ee wareega lama tafsiirka Qur'aanka Kariimka oo nin dareeri usoo weliba ninka bilaawda doon aayada 15aad ee min suurati Alfatxi. Qaala jala wacalaa, alla mayba eray: sayaquulu lmukhallafuuna ida ndalaqtum ilaa maqaanima lita'khuduuha daruuna natabickum yuriiduuna an yubadiluu kalaama Allah qul lan tattabicuuna kadalikum qaala Allahu min qabl fasayaquuluuna bal taxsuduunana bal kaanuu laa yafqahuuna ilaa qaliila. Ayuha alaxiba, sidaysan la dareertaan weli mayba ka jarne wareegii lamaad ee tafsiirka Qur'aanka Kariimka oo nin dareeri, gaar ahaan fii suurati Alfatxi. Mana ninku war dambeeyey Allah jala wacalaa usoo ninku sheekayow casharkan casharkii ka horey aayadoogin ku dambeeyeen gisidii Sulxulxudeybiya, Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam sanadkii lihaad markuu socon bahay usoo la dareeran 1400 saxaabada ka mid ah oo magaalada Makatal Mukarama inuus haku cimraysado qoladii gaalada kufaaru Quraysh oona ku reeban markuusu maray Sulxulxudeybiya. Allah jala wacalaa arrintaas usoo ning edayow mabahana eray: sayaquulu laka almukhallafuuna min alacraabi shagalatnaa amwaaluna wa ahluuna fastakfir lana yaquuluuna bialsinatihim maa laysa fii quluubihim. Allah jala wacalaa mabahanin sheegay Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam magaalada Madiine markuusu ku bahay afar qabiil inuusan bandhikayn iyo raxan sida Museyne iyo Juhayne iyo Khifaar iyo Ashjac oo magaalada Madiine agagaaraja degnaayeen, si iyona Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam in rahan haddii Quraysh oo beedkaas Ilaahay iyo in diidanna ini markaas weerar laku qaado. Qoladii marka diiday Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam markuus hanagadaay oo magaalada Madiine hanjeedi iyo Suuratulfatxi kaamil jahadegti iyo ku sheekayaas Sulxulxudeybigaas iyo bishaarooyin fara badan Alla jala wacalaa nabigiis iyo asxaabta loonfurudoon oo mustaqbal iyo mirdhow iyo mid dheerba. Qoladan oo markaa afarta qabiil haayano, Museyno iyo Juhayno iyo Khifaar iyo Ashjac, magaalada Madiine markii asxaabu Rasuulilaahi sala Allahu caleyhi wasalam seedan iyo waxyaabihii iyo ku hadala doonan iyo Alla jala wacalaa intii nabigiisa magaalada Madiina seenab yolan sheegi iyo jawaabtuusa sii doon. Alla mayba eray arrintaasu soo walninku tilmaamow: sayaquulu mayba ku ero doonana laka Muxamadow almukhallafuuna haani dagaalkaas ama Hudeybi ha ku hirin ama Maka markii lambahay haani hirino hig Ilaahay lukureebi oo min al acraabi oo reer baadiyaalka ku mid haayan magaalada Madiina, dadkii reer baadiyaalka haayano dhiniyaal jadegnaayeen Khifaar minaha Juhayne iyo Museyne iyo Ashjac, afartaas qabiil. Ibnu Cabaas mayba ka dhikay ilaa shan qabiila ku dhike. Alle mayba eray marka: sayaquulu mayba ero doonana, wili ma erna magaalada Madiina malseen, laka Muxamadow mayba ku ero doonana almukhallafuuna haani diblan dhikay oo isimna hasiinku hereno min al acraabi haani reer baadiyaalka haayan shaqaladnaa aybana shuqliyey oo na mashquuliyey amwaalunaa xoolagan gaaligii luudii irinkii beerogii iyo howl adduunyi marka na mashquulidi wa ahluuna owlaadaniyo aradaano na mashquuliyan uno markaas diyaar garowano una siinrana fadaana rasuulkii Ilaahayow isugoo hortaana bateen leyba aragni. Ee fastakfir dembidhaaf nin warsoy Alla lanaa una. Yaquuluuna Alla marka mayban jawaaba mayba eray qoladaas mayba ku hadalaayana bialsinatihim anrabyaaljo mayba ku hadalaayana maa wal oo leysa unku sugunayne fii quluubihim quluubtiyo dhatiyo wal anjar ya ku hadalaayan yana afka walaxa ku bahaay iyo wala qalbaga anfadhi ya inis lahayn wiirka gaalo waay marka. Qul Muxamadow markaas mayba eraase faman yamliku ay haay axadka marka xanadaw lakum uurka gaala isin min Allaahi ee min cadaabillaahi cadaabkii Ilaahay shay-an axadka siinku xanadayo siinku reebayo siinku difaacaw haddii Alla jalla wacalaa siin lafada yana cadaab iyo cudur iyo colaad iyo aafo kale haddii Alla siin lafada axadka marka Alla amarjay siinku difaaca kor ay haaye dheh. Faman yamliku ay siinku xanade lakum isin min Allaahi min cadaabillaahi cadaabkii Ilaahay shay-an wal ay siinku xanade in araada haddii Alla fada bikum isin daran dhibaato Alle haddii siin lafada dhibaatadaas ay siinku difaace aw mise araada haddii Alla fada bikum isin nafcan waltar haddii Alla siin lafada dhib iyo dheefba haddii Alla siin lafada axadka dhibka siinku difaacaw axadkee haay haddii Alla dheef siin lafadan dheeftaas axadka siinku hor surumi koro kee haay. Bal iska dhaaf Muxammadow shaqaladna amwaaluna wa ahluuna fastakfir lanaadaas afka iyo kuleyn beentiyo waa kaana Allaahu Alla may bahaaday wamaa zaala waana unku zuulane ini haddii iya horna an haayay weligiis iyo allagiisba haada doone bimaa tacmaluuna wala isan suubiyaasan khabiiran Allaha macbuudka hagge e xogtiyo uga marka bimaa yacmaluuna garaa'a kalo. Kaana Allaahu Alla may bahaaday bimaa yacmaluuna wala iyo suubiyaayan shar iyo kheerba khabiiran allihii xogtiyo ogway marka. Bal isku dhaafa shaqaladna amwaaluna wa ahluuna fastakfir lanaadun afka isin kulatin bannaankaas isku jeeye beengasin ku ataa ma welay danantum may bataawiyaasena afartin qabiil allan yanqaliba rasuulu rasuulki Ilaahay intihaan guduuman markiusa makaseeda qoladii dhaarsanaaytay oo reer Qureesh la eraayay iyona hiigan oho diyaarsano iil iyo ari iyo uton qaban rasuulka Ilaahay iyo asxaabta rasuulka sala Allahu calayhi wasalam dhowr meelood oo iyo ku jebiyeno Beder ku jebiyeno Uxud ku jebiyeno dagaalo fara badan la galeen. Haddana idoojo haddii iyo onkaseedan udowka oo marka idis adankuseeti udow oo markaas ku dhimow ma'e rasuulkuna hadhamada mu'miniintana geba lahasiye walaasan malayten mar danantum maybaan malaytena allan yanqaliba inihan guduuman waa bahaangnagadan alrasuulu rasuulkii Ilaahay iyo walmu'minuuna saxaabadii ob 1400 haayan ini haangnagadaan ilaa ahliihim eheladiyo iyo owlaadiyo iyo guryaalyo inta iyo haankunagadaane iyo nabadgaban abadan wilijo iyo allajo. Wazuyina mayba la qurxiyey daalika micnaa maladaas hun waa marka maladaas hunoysan malayten rasuulkii Ilaahay iyo asxaabti ratayba ini marka nabadgeli haankunagadaana maladaas isan malayten mayba laku qurxiyey shaydaan ku naashnaashay fii quluubikum laabogin gudaantiyo laku qurxi shaydaan marka walaasinku sheekay. Wadanantum maybana taawideenna dhanna sawi humaan maladii iyo taawadeen oo marka ini muslimiinta iyo mu'miniinta iyo nabajo la dareer ini marka geb eraayano Oo marka musiibo wareegas ini gebku araas ya taawideen. Ilaahina horbab hasiinku sheegay calayhim daa'iratu suu'i, humaan wareegas iyo lay alli kurida afka allunkunagba alla horaangari. Wa kuntum mayba nagateena qawman qole nagateen buuran oo halaagsami ya nagateen, nifaaq, uurka gaalnimo, xaasidnimo, utun iyo udowtanimo isin islaamkan qabtaan. Waman lam yu'min lankan rumayna billaahi allaha wiin oo waaxidka eh warasuulihi rasuulka allaha dirsaday Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lankin rumayna, fa innaa unuun actadnaa may baan darbina lilkaafiriina walagi alli iyo rasuul iyo aayadooji ku gaalooba saciiran naar khuraaso saciiro la eraw. Kulamaa khabad zidnaahum saciiran, hamiin iyo maalin khuraaso marnaba indamaan naartasa walaagiba alle iyo rasuul iyo aayadojiyo qur'aanjeen rumayna oo gaalo longordow halahaasaan darbiini. Welilaahi ilaahaya isku leh mulku samaawaati iriiryaalka oo todobada ah xanashada iyo maamuljo alle isku leh, wal ardi dhululyaalka oo todobada ah maamuljo iyo xanashadiyo alle isku leh. Yakfiru alle in dembi dhaafe liman yashaau lankii usufada ini alle in dembi dhaaf oo dembi dhaafkaasna usuuna mutaysadi. Wa yucadibu alla naare man dadki yashaau alla fada ini USA naar oo usuuna haddana cadaab usu mutaysad galabsad. Wa kaana allaahu alla may bahaaday wamaa zaala unku zuulana ini useeye hadda horayna anhaay weligiisiyo alla jebahaada doone ghafuuran allihii demba dhaaf badan liman taaba wa aamana wa camila camalan saalixan huma ihtadaa, raxiiman an naxariis badan bilmu'miniina mu'miniintan an naxariis badan. Sidaas daraadee Allah jala wacalaa haddii nin ogolaada geega asharkan 245aad ee wareega lama tafsiirka qur'aanka kariimka oo nin dareeri, gaar ahaan fii suurati alfatxi oo ninku bilaawdo doon aayadda 15aad ee isla suuradda. Asharkan mabase toos unkirinya asharkan asharkii kuray iyo gisidii sulxulxudeybiya iyo qoladii uurka gaalada hadda laha ku sheekayay waxyaabihiyo ku dhawaaqo doonan nabigii ilaahay iyo asxaabta markii magaalada Madiina iyo kooyan sulxigii. Marka mayba ha ku dheefeena ha ku heleena heliis iyo markaa horumar yaa ku deeren. May kale lahan ballan qaaday magaalada Madiina markii lugtin saartanba 8 maalmood ama lama isbuu markiisun ruugdanba mayba ambahaasana meelo Khaybar la erow iyo marka alaab iyo khaniimo iyo hanti dad iyo duunyo leh yaha aruursadaasan. Saxaabadii ku qayb gali sulxul Xudeybiya oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rati saxaabadaas le marka hoolagaas ha aruursadaayan. Saxaabadii hor unroogi iyo dad kaloo marka maaba ku qiib galaayanga alla eri marka khaasatun mayba khaasan eta marka sulxul Xudeybiya dadkii ku qayb galeen inay iyo ha aruursadaan khaniimadii Khaybar. Marka khaniimadii Khaybar markii lanbahaaya marka qoladii afarta qolo haayano Museyne iyo Khifaar iyo Juheyne iyo Ashjac yam Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam on kooyo doonan sida Allah jala wacalaa usiley marka Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiis iyo jidka ka jiran iyo suuradda hadegti marka ee rasuulka ilaah markiisan anbahaasan lama hadalasin ero doonan shaqaladnaa amwaaluna wa ahluna fastakfir lana. Taasna jawaabtee mabelahasey bal danantum an lan yanqaliba arasuulu waalmu'minuuna ilaa ahlihim abada wazuyina dalika fii quluubikum wadanantum danna sawi wa kuntum qowman buuran. Jawaabta salaasi hadalka kalsin ero doonan rasuulka ilaahayow mayba aragahayna intiisan an abaabul intabaabushaysadahaytano ini marka khaniimooyinkii Khaybar inaysan ha aruursatana fadhaytan ee marka afartana qabiilna nin ogolaada ini una siin ranno khaniimadaas unuuna ku hodogno wal ha ku qaadan. Ee marka jawaabtaada siyaasa mayba eraase lan tatab minaha mayba eraasana lan tattabicuuna maabana raxaasan leera. Marka wili may lan isticmaalay xarfu nafyin wa istiqbaalin lana lan isticmaalay, yani lan meeli ligeli bis waay dhamaatiyo marka siin dhamaati maabana raxaasan leer. Marka aysi marka nin diidina misese walanjareera marka kadalikum qaala Allaahu, Arrintaas Ilaahay xukun jaharidi ini marka 1400lay an baahan khaniimadaas oo reer Khaybar. Reer Khaybar yahuud way marka oo magaalada Madiine hooga yar ku durugsano oo marka iyona dad iyo duunye iyo maal iyo hantaba isku leh yo Alla mayba ku abirahay marka dagaala laku qaado doona dagaal iyo xabadba unku dhiine muslimiin unku dhimana iyo marka hoolojo sidii dadlaka katiinay oo kale ni isan seetana haisku aruursitaano magaalada Madiina la koytan. Marka dadkuun tumi afarta boqol minaha 1400 iyo Allanku talagali waana laku sabarsiihay. Gaaladii oo hor surumeyno 23 kilomitran dhexayta Maka iyo Xudeybi oo marka may unkunagana oo marka tii oo marka liiditi diintanan siino tii saraytayna gaaladan siin ama ini iyo na jaran ama ini una jarna kiigan oo dhimada janno ku dhiyayo kiijo dhimado naar ku dhiyaw sababtunan dul qaadan may hayti oo iyo ereno Alla jalla wacalaa oo marka ha ku dejiyey quluubtiyo sakiina, yani huwa aladii anzala sakiinata fii quluubi lmu'miniin, mu'miniintiyo marka murug iyo rafaad mareeno safarka ku dhiyey oo markaasna gaaladina aragahayan beedkii Ilaahina lindiidi sababtuunan dulqaadini may hayti lahayen iyo Alla jalla wacalaa quluubtiyo mabaha ku dejiyey sakiina iyo xasiloona. Qaala jalla wacalaa, Alla mayba eray marka sayaquulu mayba ero doonana Muxamadow wili ma erna wal iyo ero doonana Alla qeyb ahaan unku sheegahay nabigiisa Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Sayaquulu mayba ero doonana almukhallafuuna haani lidib mariyey Ilaahay gisba lakubabanjari, yani Museyne iyo Khifaar iyo Ashjac iyo qabiilkii kalwa marka afartii qabiiloo magaalada Madiina dhiniyaal iyo degnayno reer baadiyaalka hayan wa marka, yani wa minman xawlakum min al acraabi munaafiquun. Alla mayba eray mayba siinku wareegin magaalada Madiina qaar kumida marka uurka gaala ayba iyini marka Museyne iyo Khifaar iyo Juheyne iyo Ashjac waa marka qoladaasa la sheegahay marka afartaas qabiil iyo waliba meela degin uurka gaali hayan marka. Sayaquulu mayba ero doonana almukhallafuuna haani lidib mariyey oo dagaalkii ama sulxul Xudeybiya ama Maka siin raho waayen. Idan dalaqtum idaa majilkii in dalaqtum isan batan ilaa maqaanima mina khaniima haqaadashadiya an bahaasan mayba siin ero doonano, yani sayaquulu mayba ero doonano almukhallafuuna haani Xudeybiya ku hiran idaa waqtigii in dalaqtum an bahaasan ilaa maqaanima, yani ilaa akhdi maqaanima khaniimooyin xaqaadashadiya an bahaasan. Khaniimadaasna Khaybar wa marka Khaybar markiisin inis abaabulaasano magaalada Madiine seetano khaniimadii Khaybar oo 1400 lanku talgali xaqaadashadii an bahaasan isan iyo nabiginba lita'khuduuha si isan khaniimadaas haanqaadatan an bahtan mayba eraana daruuna na dhaafa nattabicukum siin rano unuun saasa eraan marka. Sayaquulu mayba ero doonana almukhallafuuna haani lidib mariyey Xudeybiya siin raho waayen oo afarta qabiil idan dalaqtum markaysan an bahaasan ilaa maqaanima Khaybar, yani Khaybar khaniimooyinje iyo gebagebooyinje markaysan an bahaasan lita'khuduuha khaniimooyinkaas si isan hanqaadatan. Wili Alla mayba ku abara haqaadasho leba waana lala dagaalame, laakiin dagaalkaas Alle ku jibiye qoladan gaalada ah Yuhuudda Alle jibiye sidii dad la kakatiinaday oo kale lan walba idisa lanku seede walaagi alaabe hante e maal e gure e yo dhan laa ka aruursade. Marka khaniimadaas Khaybar markaysan anbahaasano si isan han aruursataan qoladan afarta qabiila wiirka gaalada mayba ero doonana daruuna na dhaafa unuun afartana qabiil nattabickum siin ranoo Muxamadow iyo widaayojey. Alla mayba ere marka yuriiduuna mayba fadaayana wiirka gaaladaas an yubadiluu ini iyo bedelan kalaam Allaahi Alla xukunjay, yani Alla kalaamjay ini iyo bedelan iyo fadaayan kalaamka Alla iyo bedelan fadaayan may hay marka.
Alla nabigiisa sala allahu calayhi wasalam may baan sheegay khaniimadan Khaybar lankale ininku qiib galaane 1400 oo Maka afjallaha ku nagi oo markii iil iyo arah iyo angaben qoladan gaalada iniyo lakuluman ee Quraysh oo meelo kunagada la eray ku halaalto la eri lankala ma ku qiib galow iyo laku sabarsiya lanku uurgubuujiye leeri. Mar qoladan marka gaalada uurka gaalada ah 40 qabil Museyne iyo Juheyne iyo Khifaar iyo Ashja iyona kelmadii alle iyo xukunkii alle riday 1400 weli alle unqoonday yamayba fadaan iniyo bedelan ama lugta la galaan fadaayan. Yuriiduuna mayba fadaayana 40 qabiilo uurka gaalada ah an yubadiluu iniyo bedelan kalaam Allah, alle kalaamje iniyo bedelan fadaayan. Qul Muxamadow mayba eraase daruunaa natabicukum haddiyo ku eran lan tattabicuuna unumaabana rahaasanba anna kow iyo 1400, 1400 ayba unku qiib galaane hal qofood oo la erow Jad ibnu Qays la ero. Marka usuuna urku gaalahay beecadii oo beycatu Ridwaan la eraay oo geedka hoostiis Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isku dhaarsadan isii asxaabtiis lankaas usuuna nasiiba un weeldhadu waaye usuuna maku qiib galaw. Alla mayba ere marka qul Muxamadow mayba eraase lan tattabicuuna mana rahaasan weligin iyo allaginba haddii hindho dhiig kusheentangata mana rahaasan. Ee sababtu una siin rahwayni may hayti may nin diide dad muslimiinga anna siin hoojiyaan garabkinga buuyan tii hor waa bana dhaaftay hadda bahana marka uduugi hora urbeele haddana nis odoodewa marka hadda inis odoodanu marka. Alla mayba eray kadalikum ini isan nin rana oo marka khaniimadan Khaybar laha ku qaadadaw 1400 la ini guunu ku eto qaala allaahu alle eri min qablu intuuna magaalada Madiine haangalnebab arrintaas iyo xukunkaas qalanka lahakood duugiwa marka. Kadaalikum mina kiina oo kaas eh oo ini isan na raxwaytano lisiin diiday 1400lay ini khaniimadan Khaybar gooni ku eto laku sabarsaa lunku uurgaboojiyaw aqaala allaahu alla eri min qablu yani intiunan koyna magaalada Madiinaba horaba lahan sheegi liis jo luwadu qoraalkaasna dareer ee markaa mid isan ku qiib galaasan ma ee koo kala lay alla siin deersiala kureed maybaa alla jalla wacalaa eray marka uurhumada islaamkiiyo on gaban kalaamkii allanba nkugana aane wili mayba ere doonano wal hadal alla jalla wacalaa xagooy ma ee Muxamadow adiyo widaayoga yanoo hasidaytamaa hadalkun hadal Ilaahay ere ma ebak leymbe. Fasayaquuluuna may kale sii ere doonano lan tattabicuuna mana rahaasan kadalikum qaala allaahu min qablu arrintaas alliha gooy marka ersan ertaan oo Muxamadow ada erta weli hadalkii Ilaahayu allihii warkaas ha feermay qoladanga allanku talgali isan maku qiib galaasan markaysan ertaan weli maqanaayan. Alla mayba eray fasayaquuluuna mayba ku ero doonana wili bal isku dhaafa Muxamadow ini allo warkaas ha sheegi hoggi isku jey taxsuduunanaa adi iyo widaayoga yanu hasidahaytan adi iyo widaayoga yaniindiidin Khaybar inaynu anbano khaniimadaas ha gurbiisno ha qaadano kohodogno kushiidbano adi iyo widaayoga niindiidintin faarqabiilnimi arantunka jartuwa marka yani faarqabiilnimi koo atamaa iyo xaasidnimo una niin qabto koo atamaa wal Ilaahay ha sheegi ma eh yara marka. Bal isku dhaaf Muxamadow qoladan kalaam alla iyo kalaam rasuul ini iyo kuqanacan isku dhaafa wiilka gaalo waay kaanuu mayba horban hayna laa yafqahuuna haano n fahmaan ilaa qaliilan wal yaray fahmaan marka mena hadalkeen tis badan ma fahmaayaan ujeedadana ma fahmaayaan walaa iyo fahman adduunyo iyo marka hoole iyo hanti iyo walaaslay fahmaan ma wal iyo fahmaan baan lahayn marka. Famaa lihaaulaa'i alqowmi waay laa yakaaduuna yafqahuuna xadiisan marka. Kureed mayba lakuqan iyay Horta khaniimadan Khaybar maku qiib galaasan allaba siin diiday, laakiin dagaal kale ha dareere la eri, dagaal kal ama jihaad kal iyo ha dareere. Qoladan haddii lala dagaalamaayo ama qoladan Qurash lala dagaalama la fadaayay lahabaaji iyo reer Arbeed qolo nhayna oo Faris iyo Ruum qolo la erayo dowlado wubin haayano Arabto hortiyoba dowladiyo dhisanaytay siyaasadiyo maamulyo dhisanay ya. Marka qoladaasa marka la fadahay inin lala dagaalam, markii dagaalkaas la deer hooy marki la hasin era markaas lay diyaar garoowaa haddii dagaal leba baahantinga la eray. Qaala jalla wacalaa, alla mayba eray: qul Muxammadow mayba eraase lilmukhallifiina hal yani Khaybar laku reebay, Xudaybiya laku reebay, afartaas qabiilo nacnacda badan mayban eraase min al acraabi Juhayne iyo Khifaar iyo Museyne iyo Ashja, afartaas qabiilo magaalada Madiine dhinayaal iyo degnaano reer baadiyaalka haayen, mayban eraase horta Khaybar ma ku qiib galaasan. Sulxul Hudaybiya iyo Maka markii lankahayn isiinba badiiden, laakiin dagaal farmako godan haddaba kooyay markaasay wacdaradin al aragoeleere. Marka satudacawna mayba lisiinku weeri doonee ilaa qowmin, ilaa xarbi qowmin, qolo la dagaalamowjo lisiinku weeri doon, qoladaasoo ulii ba'sin shadiidin, dagaalyahano doron iyo ing. Marka ulii ba'sin dagaal an saaxibe, marka shadiidin oo haddana doron qolo. Marka Faris iyo Ruum la ero, marka Faris mayb waa Iiraaniinta, qoladan Iiraan la eraw iyo qoladan reer Yurub oo marka Faransiiska, Ingiriiska, Switzerland, waliba reerland la eraw oo marka reer Yurub la eraw, qoladaasa marka weerar laku qaada la fadahay. Qoladaas marka reer Yurub iyo qoladan Faris la eraw oo markiiyon Iiraaniyiinta haayeen qablal islaamiya may baxaayna dadley oo boqortooyo ama maamul iyo dowlad lahoo eedi ed oo markaas wubin hayan. Marka qulibat iruumu fii adna al ardi waxum min bacdi ghalabihim sayaglibuun, sidaasnaa ku sheekaynay. Marka lamadaas qole marka dagaal jo lambahe, qoladan Arbeed oo marka walba tabarba n lahayn isku dhaafa, lama qole oo dagaalyahano eh Faris iyo Ruuma marka lisiinku weeri doone lala dagaalame lisiin ero doone. Markaaslay wacdaradin iyo awoodin iyo taalkin iyo shujaacnimadin iyo geesinimadin muuja, markaaslay hal eragooy haddii isku dhaafatan waabasiin martee leer. Marka xilligaas qabla alislaami Carab wal iyo hayti ma lahayn. Alla may baa ku sharafay risaalada Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo alla ku sharafay. Lanko Etoobiyaan aho Yeman ha ku duuliya isku reebo waayan hataa kashal rooren oo lankii Abraha Ibnu Ashraf la eraay yaa beydkii Ilaahay nuuso kooya burburi fadaaya alla ku reebi shimbiri laku diri. Xilligaas wal iyo haayan ma lahayn. Marka qoladan reer Arbeed oo jasiirad wal iyo haayan ma lahayn. Lamada dowladood laku obsada caalamka ku taliyaayeen lamadan qolo oo marka Faris iyo Ruum ahaayen. Marka Faris iyo Ruum la dagaalamowjo lasiin kuweere uurka gaala ee marka sulxul Hudeybiyana siin dhaaftay siinba diidan. Marka khaniimadii Khaybarna 1400 oo sulxul Hudeybiya oo ma baheno nabiga caleyhi salaatu wasalaam raheen dadkaasa alla marka anseeri oo marka an koobi dadkaasa isku leh lankala nafar kale maku qiib gala waaba isa munaafiqiin maan wiirka gala baateen. Dadkii magaalada Madiina lanku tabay asxaabta oo Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ogaaljay iyo ogolaanshadiis ku hiren dadkaas hata maku qiib galayaan. Qul Muxamadow mayba eraasa lilmukhallafiina dadkii oo ku heri Khaybar iyo dadkii ku heri Xudeybiya, gaar ahaan Xudeybiya dadkii ku heray oo uurka gaalada haayeen oo min al acraabi reer baadiyaalka haayeen, satudacawna mayba lasiinku weeri doone ilaa qowmin, ilaa muxaarabati qowmin, qolo la dagaalamowje hegyo lasiinku weeri doon, qoladaasoo uulii insaaxibe ba'sin dagaalyahana insaaxibe oo marka Faris iyo Ruum way shadiidin eedyadan daron diyaarado iyo gantaalo iyo sawaariikh Iyo haysadan qoladaas yaa la dagaalamaasan. Tuqaatiluunahum, Faris iyo marka Ruum ya la dagaalamo doontaan, aw mise haddii isan in la dagaalangnen yuslimuuna iyo babahaas dhiibayan. Inti lin la dagaalan lama leyo, ama ani isan la dagaalantan ama ini iyo bahaas dhiiban. Haddii iyo is dhiiban meena dagaal maa malsinku fadawba hantidii iyo khaniimadii meelabab lakugu gobsadee. Haddii iyo haas dhiiban ama haddii hanis dhiibne ha hor surman ciidamadin isagna markaas kartidina tusaasana la dagaalamaasan. Fa in tudiicuu, haddii isan warkuun lasin sheegahay dagaalkaasu Faris iyo Ruum lala dagaalamow, haddii isan nabigii Ilaahay war weelano, ogolaatano ciidamadin iyo mina hubkinba haqaadatano, sidii koodii marka Xudeybi lambahaay oo kale isan innagana oo na keena Xudeybi ama Qureysha an bahaane marki lasin eraayo ma aga jiidne. Haddaysan aga jiidi waytano Allah iyo rasuulkiis war weelan, yu'tikumullaahu, Alla mayba siinsii doone ajran abaalgud xasanan fayle siinsii doon. Adduunyantii roogdana sharaf iyo cizi iyo karaame ku nooladaasan, khaniimadan iyo hoolon isan hadda fiiriyahaytangna la siinsiya, aakharna jannadii Ilaahay ya la siinsii doon. Marka fa in tudiicuu, haddii isan warweelan Alle iyo rasuul, yu'tikumullaahu, Alla mayba siinsii doone ajran abaalgud xasanan fayle siinsii doon. Amaa wa in tatawallow, haddii isan jeesatan awaamirtii Allah iyo rasuul ku jeesatan, kamaa sidii tawallaytum in jeesateen min qablu, yanda cinda dhihaabi alhudeybiya, Hudeybi markii lambahay oo sidaisan nabaga calayhi salaatu wasalaam markii hasiin bandhikaysan ku jeesateen oo kale, markii Ruum iyo Farisa la weerare lasingar, haddina mar lamaad jeesatan, markuun lamaad malsin kuweelaa adaab Ilaahay diyaar angnagdaasan. Marka Alla may bare wa in tatawallow, haddii jeesatan uurka gaala, kamaa sidii tawallaytum isan unjeesateen min qablu, haddo ka hor Hudeybiya marka lambahay Allah rasuulkiis marka siin eray meena Xudeybiya ambahana isiina 40 qabiil na kabaa na rahaa Quraysh, haddii beedkaas Ilaahay noo hor surunta badnaan higja ayna noo badiine iyona waabsameena na raha markii siin eraay markiisin diiden diidmadaas oo kale, haddii Faris iyo Ruuma lala dagaalamay lahasiin bandhiku, haddii isina diidan marlamaad malsin kuweelow, yucadibkum, Alla siin naaro doon cadaaban cadaab aliiman oo xanuun badana Alla siin mariye. Mar tookada malisku weelaaleer markii marka la eray, yacni sidii hor markii isan unku hirteen, yani sulxul Xudaybiya maka markii lankahay, haddii tookadan dagaala lambahe la ero, gaar ahaan Faris iyo Ruuma lala dagaalamay marka la siin er, sidii hore iyo dabeecadihii humaayeen oo uurka gaalnimo laku gorday oo kale, haddii hala batan tookadan malsiin kuweelaa Alla siin adaabee la eri. Laakiin tookadan lasiin kuweele lasiin dhaafi, mar lamaad haddiisan ku nagsatan tookadan cadaab Ilaahay subxaanahu wa tacaala ya diyaar nagdaasan la eri. Mar kureed ay baa nabaga calayhi salaatu wasalaam unkooyay yucadibkum cadaaban aliiman tun markiyo dheegan waradii marka birmageedida haayano naafada haayen, dhinaga aglaga, dhinaga jirka, dhinaga maalka, dhinaga dhinac walba ama jiro jiro hayti, sidaa hondhoolayaalkii iyo sidaa jiisiskii, sidaa ulaadi yaryaraayeen, sidii odayaalkii intaasa marka unkoyan. Marka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee may beeran rasuulkii Ilaahayow, mayba dheegnay aayad Ilaahay ini hadejiyey oo qoladii horo marka afarta qabiil oo la eedayow ya mayba umalayna ini unuuna dadkaas ka jarno jiisisa ana hondhoolayaala ana dad oo tabaalaysano marka guranan qaado korne birmageedi dadka la eraaya ena unuuna marka yucadibkum cadaaban aliiman noqobdaase wu. Marka Alla aayadunga hadeji marka laysa cala alacmaa xarajun walaa cala alacraji xarajun walaa cala almariidi xarajun waman yudic illaaha warasuulahu yudkhilhu jannaatin tajri min tahtiha alanhaar. Alla may baray laysa mahan Alal acmaa dadkan dhoolayaalka xarajun dimbe korjo mahaan. Haddii dagaalkiiyo ku hiran ilaa usuuba hondhooluwa quri ma qaado kor xabada meelaha ka dareerta ma og ini langembiyo ma og usuubaba hondhoole e. Marka lan hondhoole e haddii dagaalkuusu ku hiro ama use marka Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiis meel injeedan iyo halgan iyo injeedan haddii iyo ku hiran dadkun hondhoolayaalka Ilaahay dembe monqoro. Laysa cala aducafaa'i walaa calal fii suurati towbana mabaa ku marnay dadkun daciifinta ah maskanta lanka jiro nuuliyaalka hondhoolayaalka dadkun tabaalaysano odayaalka oo faleebooyinka waxyaabahaas ka dareerano isbitaalada jiifan walmalan haysad haanas. Laysa mahaana calal acmaa hondhoolayaal korjo mahaana xarajun dimbe walaa calal acraji walaysa mahaana sida oo kale calal acraji walaa calal acraji dadka oo jiisiskiyo booste ah korjo iyona mahaana xarajun dimbe walaa calal mariidi mahaana dadka jijiran korjo xarajun dimbe haddii iyo dagaalku ku hiran. Laakiin iyoon may la fadahe marka jiriba hayte hondhoolayaal buwa masaajidada galaan marka inti mujaahidiintiyo halgemiyaalka moqnyin Ilaahay jalla wacalaa ya tuugan guul iyo gebagebe ini Allaha kusii muslimiinta yana gaalada korjo ini allanku gargaar ya tuugaan hamiin i maalan marka ya tuugayan waana daacada haayaan idaa nasahuu lilaahi wa rasuulihi alli rasuulka daacadan haadaan. Marka mujaahidiinta haasasyo ulaadiyo ardiyo lugooy iyo waxyaabahaas iniyo ku sameeyan malfadaw kii mujaahidkii bay haa naagtis dhakab maya malfadaw hantidiis ku fadheeto naagtis iyo ulaadis iyo waxyaabahaas oo kale khiyaano iyo dabagurow malfadaw. Marka mujaahidiinta baahan markaa dal iyo deegaan iyo diin iyo dadba marka difaacaya marka dadka lukuhinduraayo marka lagu seexdo haseexan intii la sheegayo marka baahan marka adan mayla koofade alle tuugase marka qur-aanka akhriyaase oo masaajidada galaase galanta korintiigase markaasa Ilaahaya tuugas ini guul Alle jalla wacalaa mu'miniinta Allaha siiya. Marka Alle mayba eray laysa mahaan calal acmaa dadka hondhoolayaalka korjo xarajun waldimbe haddii dagaalku ku hiran walaa calal acraji maanahaan dadka jiisiskiyo booste ah korjo xarajun dimbe korjo mahaan haddii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam deegaan bahaw ku hiran walaa calal mariidi lanjirigna korjo mahaan xarajun dimbe. Jirida marka shalata too marka zaa'ide jirta koomadaga koodhuuri meel fadahay dadkuwa marka faleebooyinka dareerano khaybuubada ka jirano dagooshinka ah oo jilaceeno nuglaadano in dareero korna. Marka Alla mayba eray marka waman yudic illaaha lanka Alla cadeeco wa rasuulahu rasuulka Alla cadeeco yudkhilhu Alla mayba geliyi doone lanki Alla iyo rasuulkiisa warweela jannaatin jannayaala ya Alla geliyi doona beerooyin tajrii qulqulaaso min taxtihaa min taxti qusuurihaa wa ashjaarihaa beerogaas guryaalka ka yaalan iyo geedo ka yaalan hoostiyo mayba qulqulaase al anhaaru webiyaala afar ah koo marka biyuway koona wangu koona khamru koona malabo. Fii suurati Muxamed sala allahu calayhi wasalam unkusew mathalu ljannati alatii wucida almuttaquun fiiha anhaaru min maain gayri aasinin. Waman yatawalla laakiin lankii jeesida oo xagge ku jeesido Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wari fari fartoomuway alle rasuul lankii ku jeesida yacni yucadibhu lankaas alla cadaaba doon cadaaban cadaab cadaabkaasoo aliiman xanuun badan iyo alla cadaaba doon. Kuneed alle mayba ammaan kama dambeese hanjeediyey 1400 Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ahdi iyo ballan kula gali geedkii hoostis ee sulxul Hudaybiya. Dhammaanteeni ahluljanna iyo eyin mayba kogorodaani alli raallo ku nagdi, alli raallo ku nagdi. Marka qaala jalla wacalaa alla mayba eray laqad mayba hubaal ee laamka laamuqasamo lawallaahi marka iyo qad mayba hubaal ee radiallaahu ini alla raallo ku nagdi Canilmu'miniin, mu'miniintii hegyo alla raallo ku nagdi. Id markii alla raallo ku nagdi, yubaayicuunaka, Muxammadow, ahdi iyo ballankii kula galaayen 1400 oo mu'miniinta taxta shajarati, geedi hoostiya. Marka geedawun Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiis oo mubaayacada ama beecada kula galeen geed oo abag eh yahaya lere. Xilligii khilaafada manaa Cumar bin Khadaab iyo marka mayba aragay qolo marka barakay sidaasoo geedkan geedkii oo Nabi Maxamed iyo asxaabtiis oo marka mubaayacada kula galeen dadka oo ku fidna waan arag. Marka Cumar bin Khadaab misaareen qaadaday geedkii gooyiba marka meeleyna shirko ku dhaldo ila dadka meelunga nabaga fadheedi haddii la er maba lukuyaaba ini aash saaran. Marka aash gordaase duuyalka markaad maraasiad an dareertan dareerta mayla aragaase lankad la dareerta geed guyaw si adan lata geedowun ama tufkun usugeda seewele adan lata mayba aragaase meelay marka si wal lan saaray lan saaray lan saaray ay oo kale ah usuna geedkii meele ku tuure waana dareer. May hayan walaw markaad arton aw Sheekh hibil lan la eraa inta kor inta fadheeday ku neebsadi laki inta ku neebsadi. Bal kuwarama meeli Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam geedow inta kor fadheedi mareertun usi marka miri ku aami urundi ku goosidi usoo dagaalku kooya inta fadheedi marki la era balka warama kusii dorantoy. Marka Cumar bin Khadaab xilliga khilaafada ama maamulkuus haysidee dowladda iyo mayba aragay geedkun nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiis 1400 Cumar bin Khadaab ba ku mid ayin oo marka beecada iyo ballanka iyo kala galeen Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam geed barakaysan inuusi iyo markan qaadadan geed barakaysan inuusi iyo ila geedo lay lamid ay marka geed naba hirgeli iyo geedo kale oo naba hirgelin isku geed lay marka may oo marka dhama geedka garaska ah iyo geedka oo marka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maalintuu hirgeli ama fadheedii may farqeen dhexee marka may barakee lu kele may naba ma hirgelini may naba ma hirgelay mina geedoon kale man hirgeli way kaasa in hirgeli amal saasa. Marka suuna aragi Cumar bin Khadaab markaasa misaaran qaada waaba gooyi bi marka waaba gooyi. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xajkii xajatul wadaac usoon dareer yamayba eray meel burunbuur oo makisto yar hateegin ya nabaga mayba eray markuusu dhaafi iyo hatowi ilaah hilmaansi emeeli Nabilahi Muuse calayhi salaatu wasalaam ku duuginaya siin tuso lahay waaba ku tala galsanaa ini ana siin tuso Ilaahay baa idhaafsayay hilmaansiyar. Marka dambe Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waaba ku toosu wayba inuusu tusoo damcay. Marka haddii Naba Muuse intu ku duugin laaro ummada fangaraar malku waayaa suufi malku waayaa ilaa asaabta dhatio baba ini xakubaho lakiyaabe la barakaysado nabagi Ilaahay oo Nabilaahi Muuse qabriji anta kiyaal li ziyaaraday saas oo kalena la ero lakiyaab. Marka geedawuna marka nabaga iyo asxaabtis hoostis mubaayacada kula galeeno naf iyo maalini la huro oo Quraysh lala dagaalam. Cumar bin Khadaab xilligiisa usu gooy marka usi gooy geedaga usi gooy. Sababtana ma baan gooyey geedagii oo nabaga iyo asxaabtis mubaayacada kula galeen ballan iyo ahdo kula galeen geedan wada la ero dadka marka ki meher ama meher ususheeno ama hada ku hiro ama awlaad weydiisado ama shardo ku galo nagadaas. Marka nabagii asxaabtis iyo dagaal injiidan maalin maalmaha ku mid eh iyo mayba marana geed oo gaalada seefaf markiiyo hirgelaan seefta iyo surudaayen daatu anwaad iyo la eraa. Markaasa asxaabta mayba ereen rasuulka Ilaahow gaalada ba mayba lataa geed oo seefo surudaan ununa geedkoo seefo surudaana ninsuubi kulahaa asxaabtiya basaas leb. Markaasa nag mayba eray ataquuluuna kamaa qaalat banuu Israa'iila limuusa ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha saasa eran. Markaa sidii reer Bani Israiil Nabilahi Muuse iyo in eranga anan i eraasana ere. Marka Nabilahi Muuse maylan eri markii oo laha ku badbaadiyey badii reer Bani Israiil laha ku badbaadiyey odog joona hortioo laku helaagi ya mayba eragna qolo oo mana wathaniyiin ah oo marka mushrikiin oo xeebta roogano asnaam aabudayan ya aragan. Marka reer Bani Israa'iil haddale odogjo laha ku badbaadiya mayba erenam ijcal lana Nabi Muuse ununa nin suubi luulaa ilaahan koo una aabudaana nin suubi kamaa lahum aaliha, sida ilaahyaalkan iyo un aabudan oo kale unun wal insi sajuudno ta tala saarno oo markaas una kushishar diirino fadaane. Asaabtana ma eran unun mayba ambaahna geedago seefta surudaana marka una hergelaan sida marka iyoba geeda oo seefo surudaan in leyin ununa nin suubiya. Nabiga sala allahu calayhi wasalam layaabi ka anaanadi marka mayba eray sidii yahuud oo nabilaahi Muuse in ertiyaanana in erahasanaayr. Marka laqad mayba hubaal e radiyallaahu alla ini raallo ku nagdi canilmu'miniin dadkii alle iyo naba rumaayeen 1400 alle raallo ku nagdi. Lankii alle raallo ku nagdon ahluljanno waay. Marka id majilkii alle raallo ku nagdi yubaayicuunaka Muxammadow ballan iyo ahdakii kula galaayeen taxta shajarati geedkii hoosis, geedkii abagahay hoosis oo markaas sulxudeybiya oo markii Cuthmaan bin Cafaan la diray galantuntii Cuthmaan way tana tiitatayuu Cuthmaan naf iyo maal ini reed marsadaan uga marka ini marka geero iyo naf iyo maal hurtaan ballan ii kula gala kullijo marka ballanka kaloo galeen. Marka allana tius eraayo yadullaahi fawqa aydiihim, galanti Ilaahay galantiyo koray ku korayti. Id markii yubaayicuunaka Muxamadow adagkii kuluma baayacoodeen kii kula ballan galaayeen taxta shajara geedadii hoostii. Marka sababta allan ku raali noqdee may ataa facalima alle mayba ogaaday maa walaagyo ogaaday fii quluubihim quluubtiyo ka jiray min athiqati waliimaani billaahi caza wajalla, iimaanka dhabta ah quluubta anka jarta yaa alla ogaadi oo imtixaami kureeda marka alla raallo ku nagday saxiixay dadkun ahluljanno wayle. Marka asaabta marka la fiiri marka mayb waaye sida qolu ama afar qolu sida qol marka la era yani casharatulmubashiriin asxaabta walku kheyr badan maleh, tumanka janaado lanku bishaaray walku kheyr badan maleh. Tumankaasna asxaabta dhan marka la fiiri ama ummadda Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam bacda annabiyi sala allahu calayhi wasalam walambiyaa, nabiga Ilaahay iyo ambiyada oo dhan kureed Abubakar walku kheyr badan maleh. Haddan asxaabtiya iniskooyan casharatulmubashiriin walku kheyr badan maleh. Casharatulmubashiriin marka liku gudub haddana dadkunoo baycat Ridwaan id yubaayicuunaka taxta shajara dadka la eri walku kheyr badan maleh. Haddii liku gudub haddana asxaabulbeder, asxaabulbeder walku kheyr badan male. Marka guud ahaan ummado oo dhan haddana asxaabta rasuulka sala allahu calayhi wasalam walku kheyr badan male. Marka waladiina jaa-uu min bacdihim yaquuluuna rabbana ikfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan, dadkii iimaankan hormariyo. Marka ummado oo dhan marka horyaal joogo marka nabiga Ilaahay aragen salaad la tukuden rumaayen la dagaalgalen difaacen ummado horyaal joogo marka asxaabta rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Alla mayba eray marka facalima alla mayba ogaaday maa walaagya ogaadi fii quluubihim asxaabta laabo joka jar. Fa anzala alla mayba hadejiyey markaas asakiinata xasilooni hadeji calayhim korjo. Yani markii Maka malgala inta laku nagday madag hal hiiridood inta laku halaaltoy marka la eray tee Umar bin Khadaab mar Abubakar nseedayo marnaba unkooyayo alasna cala alxaqi wahum cala albaadili, ma uni xaqan hayne yo baadilan ku socone. Waqtalaana fi ljanna waqtalaahum fi nnaar, kiijo li dilo naar an galaane kiigana li dilo janna an galaane. Nabiga Ilaahay may una tii dulaysanaaytay liidita an qaadanay tii saraytana gaalada an siini. Markiyo eren asaabto oo dhan nabaga faray ina meele laku yirida markaasa ku aga jiiden kuriyada alle marka xasilooni iyo degnaan iyo alle quluubtii muslimiinta gaar ahaan asxaabi rasuulilaahi sala allahu calayhi wasalam ku deji. Fa anzala alle mayba hadejiyey asakiinata xasiloono yo alle hadeji degnaan calayhim korjo asaabta. Wa athaabahum alla mayba ku abaalguday iyona fatxan furasho iyo khaniimo qariiban oo dhow iyo alle ku abaalmari. Yani furashadaas dhow mayba waaye Khaybaru. Marka mayba la eray 1400 mayba fadaasena beedkan Ilaahay inihuu ka galan iyo fadaasen.
Nabi Maxamed xalli USA saaranaya markii Xudeybi ee seetayba afja mayba ha eediday, Madiinaha eedidi yo markaasma lonku reebna oo gaalada oo marka iyo erneba ma galaasan ernam xalisaba diidiba inay marka dhinigaas afja eedida. Markaas naba maba eray xabisahaa maa yaxbisul fiilu maa yaxbisul fiila, xalay mayba xabisay meelun ku reebay aw abarah walaagi reeb ya reeb yar. Marka abarahgii fadaay ini beedkan Ilaahay hoog ku gala, abarah wali xabisi ya hallungna diid manaha an diidi. Marka abarah ay xabisi Alla jalla wacalaa ya xabisi, xallayna ayba an diidaha beedkan Ilaahay ini hoog ku galna Allihii macbuudka xaggahay oo marka una na abuurday rasuul Alle ee dhakadii Allahaasa marka iin diidingare nabiga calayhi salaatu wasalaam ee meelun ay ku halaaltooy. Fa anzala Alla mayba hadeji assakiinata xasilooni Alla hadeji calayhim saxaabada korjo, wa athaabahum Alla mayba ku abaalmariyey saxaabadaas fatahan furasho qariiban oo dhow. Mina furashadaas mayba huraysasho waay, mayba huraysadayana khaniime, hanto, maal, dad iyo duunyaba leh wabada doonana, yani mid dhow waay. Marka markiisan hanaga tanba mayba galanto ku dhiko doontana yani Khaybar oo Yahuudi hanuun hantada la haytay dhufiiso leho minaha baaburo gaashaman laho welwelba leh, marka galanto ku dhikaasanga lere 1400 yaa isku leelere, taasaa laku abaalmari ku urgobojisadaa lere. Wa maqaanima may kale Alla siin ku abaalmariyey maadaama 1400 quluubtin Alla xasiloonaha ku dejiyey nabigii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam warweeleno Allan warja qaadateen. Wa maqaanima mayba kale lasiin ku abaal wa maqaanima yani wa athaabahum Alla mayba ku abaalmariyey maqaanima yani gebagabooyin khaniimiyaal fara badan oo kathiiratan fara badan. Khaybar le ma-ee Khaybar markaysan furutan haddana sanadka siyeedaad mayba furud doontana yani Makatal Mukarama hadda lesin kureebisngo gaashamano sharfano cizi iyo karaamo leh ya gala doontan, howsanga furud doontan, xuneenga furud doontan, adduunyo oo dhanbaba marka furud doontan ler. Wa maqaanima khaniimoyga hela doontan alla siin ku abaalmari kathiiratan fara badanoo ya'khuduunahaa oo marka asxaabtun 1400 haqaadadayan, marka haqaadadayan khaniimo fara badan iyo haqaadadayan oo Khaybar e. Marka wa kaana allaahu alla may bahaaday wamaa zaala inku zuulno ini xadde iya horena anhaayay wilijay alla jana haada doone casiizan allihii ku adag addoommadiis, xakiiman oo maamul wanaagsano welwelba meeli alla inku talagala dejiyayo marnaba in lagifaanu. Marka wacadakum allahu maghaanima kathiiratan ta'khuduunaha facajala lakum alla may ba ere marka khaniimooyin fara badan alla siinku talagali markiisan markaa Hudeybi isan kunagatan ay bahan ku horeeye khaniimadan oo isan xaqaadadaasano Khaybar Yahuudas huraysadaasan hantidiyo dadyo deegaanyo dalyo dhanba geb ku eraasan isuu hal qofba siinku dhiman. Marka laakiin khaniimo taasle ma-e khaniimooyin fara badana iyo dalal fara badan huraysadaasano yo jirta. Marka afarta qaaradoodbaba huraysada doonta. Alla may bare wacadakumullaahu, wacadakumullaahu alla mayba siin yabo haysiin ballan qaaday maqaanima yani gebagabooyin kathiiratan fara badan oo ta'khuduunaha isan qaadada doontan. Yani khaniimooyinkaas fara badan iyo dal iyo deegaanba la furdow may badhiiday bacda mowti nabiyi sala allahu calayhi wasalam, naba markuusa dhamadi furustii la sheegay intii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam noolay meelan banne mayba lambahay. Marki nabaga dhamadi Abuubakar lama sani haysadee, lamadaas sana dagaalma walkalama ka jiran, dal iyo deegaan iyo duunyo iyo dadba gogobdaay. Marka Khaalid bin Waliid aha muslimi inti lindirna mayla eraayusa yani fathu Maka lindirna muslimi Khaalid bin Waliida marka mayban ku ana maalay gaalada intiyo badanba Musaylamatulkadaab xarbul Yamaama yadhi. Marka Khaniimooyin fara badan la helay. Tii Alla sheegay marka wacadakumullaahu maghaanima kathiiratan ta'khuduunaha, nabi markuusa dhamadiya marka Abubakar iyo Cumar, xilliga Cumar weliba futuuxaadka eediyadan badadan. Alla may beere wacadakumullaahu, alla may basiin yabo haysiin ballan qaaday, ballanta allana maku bahaa, maghaanima khaniimooyin fara badan oo kathiiratan badanoo ta'khuduunaha, khaniimooyinkaasoo isan qaadada doontaan. Facajala lakum, tana hasiin dedeji mar, facajala hadadeji Ilaahay lakum isin haadihi khaniimadan oo Khaybar la eraw ka af bilaawda hadda tan marka degdegaa la siinsi abaalgud iyo garaado iyo bilad ahaanga marka 1400 ala siinsi tan ku af bilaawda. Laakiin tan leya maya, wacadakumullahu maghaanima kathiiratan ta'khuduunaha, yani khaniimooyin fara badan helaasan, dal iyo deegaan iyo dadba qobsadaasan, adduunyada oo dhanga diinta deerase, gaaladii oo dhanga marka kii oo Ruum ama Faris xukumaayay oo boqorka hay ya marka uu soo kursigiis ku fadhi yalaha qobday magaalada Madiina la sheeni xilliga Umar bin Khadaab. Marka magaalada Madiina baa la sheeni. Furusnantew Iiraan waay, Ruumnantew Yurubtun waay, Yurubtun oo hadda iswawaalahay Talyaaniga iyo Faransiiska iyo Ingiriiska iyo Ameerikaankun iyo haddii iswalwaalahay fartalinku yeeri jiray xilligii Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam saxaabadiis nooleen. Alla mayba eray wacadakumullahu, alla mayba siin yaba waxay siin ballan qaaday maqaanima khaniimooyin oo kathiiratan fara badanoo ta'khuduunaha isan qaadado doontan, adduunyada ku qobsado doontan. Laakiin facajala alla mayba hadadejiyey lakum isin haadihi khaniimadan Khaybar haddaha siin dedeji. Wa kafa eydiyannaasi cankum, barwaaqadii Alla asxaabtan ku barwaaqay aragtay marka 1400 markii magaalada Madiinaha maxa ku baheno, Makahan baheno, Xudeybiya iyoona lako gobday oo la eray ma galo kortan beedkan Ilaahay. Qoladii Yahuudeed oo magaalada Madiina degnaayeen iyo uurka gaaladii oo marka afartan qabiil haayeen fikrad xunga gali. Marka qolo Yahuudeed oo sida qolo haayeenoo Bani Quraydo iyo Bani Qaynuqa iyo Banu Nadira la eray magaalada Madiina degnaayeen, asxaabtun 1400 inti iyo moqnyin owlaadiyo iyo ardiyo iyo beerojo haddii geb unu ku ernan koranba hor sii qobsano afgembe intii Naba Maxamed caleyhi salaatu wasalaam moqnyiba afgembe magaalada Madiina unu ku qoban. Walaagee lagu fikiri afartii qabiil iyo Yuhuudi kaloo sidiida haayeen kulli jo saasa ku fikirin. Alle marka may baan ballan qaaday meenaha galnyaagi Yahuudeed iyo Alle ku qobdi owlaadin iyo ardin iyo magaalada Madiinaba Alle ku filanaaday dhabasiin ku sii intiisan tuku moqantiin hogga marka abaabul naareed kuwidin. Marka Alle may bare waa kafa, Alle may ba reebay eydiya naasi, dadka galnyaajo Alla reebi, dadkii galnyaajo Alla cankum higinsin ku reebi. Yani dadkaas ay hayn Yahuudi, Bani Quraydo, Bani Qaynuqaac iyo marka Banu Nadiir iyo afartii qolo Museyne iyo Khifaar iyo Juheyne iyo Ashjac, kulli jo mayba go-aan ku deeran intii Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam moqnyo ini marka afgembe dhiiganku deedahaan ini geb ayowsiyaano magaaladii dhan qobsadaano, ulaadi ardi beerogii oo dhan gib ku eran. Nabi markuusu koy meel usu seedo bilowaay saasa fidan. Marka taasna marka wala una khaniimooyinkan fara badan adduunyada siinku furo doonno oo marka galnyaagi gaaladii iyo odobkii Ilaahay siinku qobdaano ma insuubinim saas. Walitakuuna ini iyo haata aayatan calaamad oo walku qaadasho guud iyo gebagebaba ini Alla galantu ku haayo mar walbana siyaw lilmu'miniina mu'miniinta. Walitakuuna ini iyo haata daraadiya aayatan walku qaadasho iyo walku fahmaan calaamad guwin iyo ku fahmaan mu'miniinta ini guule iyo gargaarka Alla oo mu'miniinta siyaw. Calaamadaasna ay ban haatay lilmu'miniin, dadka Alle iyo naba rumaayo. Wayahdiyakum, si Alle siinkusoo toosiyo siraadan jid, jidkaasoo mustaqiiman toosan yo Alla jalla wacalaa saasan suubiyey intiisan moqnayteen udowkaasa Alla siinku gobdi. Wa ukhraa wacadakumullaahu maqaanima ukhraa saasuu marka wacadakumullaahu Alla mayba siin yaboohay maqaanima khaniimooyin oo ukhraa kale. Khaybar le ma-e Khaniimo kale marka siin seerino alla siin koobay oo marka silig siin kuwareeji oo isanlay furaaja iyo galanto la siin ku saaro doono furdo doontaan. Wa ukhraa khaniimo kale oo lam taqdiruu asxaaba isan abuudu korna calayhaa korje. Mina mid abuud iyo itaal iyo maal iyo hantiyo hub iyo gentaalo inin helo korna kuwaasna Alle jalla wacalaa yaa siin koobi. Faris iyo Ruumu marka, Faris iyo Ruumna Ilaahay siin koobi marka. Qoladaasna Alle inku talagali ini marka asxaabta galanto ku dhikaano furdan. Laakiin hadda halkun oo marka saxaabada iyo marxaladda iyo hadda maraayan si walba haddii iyo inis abaabulan mid iyo abuud iyo itaaliyon helo karan mace. Maybala arabta xilligaas dad oo masaakiina seefaf iyo waxyaabas la wedidan nimankaas manjaniiq iyo gentaali oo marka shiid oo hurow yalla hakiigime eedii edan dhisanya marka. Qoladaasna marka Ilaahay siin babanjariyey waaba siin seerinyinba niman la seeray oo seere lakuwareejiyey salag lakuwareejiyey ay isku lem asxaabu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam iskule la eri marka. Alla ma bare wacadakumullahu alla maba siin yabooxay oo weliba siin ballanqaaday maqaanima khaniimooyin oo ukhraa kale, khaniimooyinkaasoo lam taqdiruu isin awood inin helaan dagaal ahaan calayha khaniimooyinkaas kordhe ay haayeen Faris oo Iiraan ah iyo Ruum oo Yurubta ah marka. Qad axaada ilaahaya koo qad axaada allaahu ilaahaya koobi bihaa khaniimadaas Faris iyo Ruumna ilaahaya siin seeray silaga siin kuwareeji isin siin sugahayto. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam marka dhamaday kureed iyo marka asxaabta furdan Abubakar iyo Cumar fureen marka. Wa kaana allaahu alla may bahaaday wamaa zaala waana unku zuulanay niwse iyo weli janna xaada doone calaa kulli shayin shay walba la arag kullijay korja qadiiran allihii karawa marka allihii karawaay walwalba awoodle alle ku awood badan marka. Laakiin nimankan oo la eraw Faris iyo Ruum mid isin awood iyo itaal in helo korta male, laakiin alle marka siin babanjariye, alle siin koobe, alle siin siire siin geliye oo marka xuduud iyo meel walba Ilaaha siin koobe ha siin wareejiye galanta siin ku saare marka. Kureed alle may baa taabiday qoladii oo kufaaru Quraysh oo beedkii Ilaahay 23 kilomitran jirta asxaabta 1400 oo meelo linku diiday inta ku nagada iyo ereeno nabagana faray ini meele iyo ku xalaaltoano wali hoole eh hadiida beedkii Ilaah in widan meele iniyo ku gooryan. May baa leeray haddii oo la siin fasaxa lahaayay isan gala lahayten gaalada siin ku jebi lahay Allah alle siin ku jebi lahay. Haddii marka meelo may baa laku dhuuray marka yani lama armooda la dhuuray, lamada armood la dhuuray mayba waa dad oo muslimiin ah oo marka muwaxidiin oo iimaan joog qari jireeno waana han hijridu korna dad ducafa ah yakay ila almustadcafiina min alrijaali wannisaa'i aladiina laa yajiduuna xiilatan oon helo korna dariiq iyo ha ku baahan ya marka magaalada Maka ku jiran. Haddii weerar qaadan mayba laku yaabay gaalnimayniisan unku tumataano dilan arrintaasna la hildhuuray. Arrinta lamaad la hildhuuray mayba waaye nimankanoo gaalada hadda sidahan fofokadaayan baba Ilaahay iimaan unku talagalay. Abuu Sufyaanko meelo waayel iyo malaan ku hay ama abaanduulu ku hay sanadka siyeedadaba ha muslimo dooneen. Laakiin oo marka la eraay Khaalid bin Waliid oo marka 70-ka ku dilaayay 50-kii oo buurta saarnaayeen dagaalkii Uxud dhamaayay usuuba marka abaanduulan nagda doono muslimiinta marka usuuna diinta alle xagala doono. Lamadaas araan la fiiriyay marka dad oo iimaan allanku talagalay oo hadda gaala ee jireen iyo dad oo horarba iimaan alla quluubtiyo geliya laakiin iimaan jo banaanka handhakada korne Maka ku noolayan. Marka haddii la'alla gala la siin ero lahayayna dadkaasna baabi'i lahayteen waana ku guulaysado lahayteen. Qaala jalla wacala alla may bare walow haddii qaatalakum siin la dagaalama lahayen aladiina irdali kafaruu gaalowen oo beedkan Ilaahay siin diidano isina gala la siin ero lahay iyona hubyo qaada lahayn isin hubkin qaada lahaytan la dagaalama lahaytan lawallow jeesada lahayn rooro lahayn al adbaara iritaha siin jeedii lahayn. Marka haddii la alla dhihi lahaytay beedkan Ilaahay hoog ku gala la siin ero lahay qoladan gaalada ma siin reebo koraan Alle siinku guulaysii lahay. Uma intaas gureedna laa yajiduuna gaalada ma helo lahayn weliyan maamulo walaa nasiiran koo nxiiriyawna ma helo lahayn. Laakiin isan alle siin xiiri lahay, alle wiringin em mar welba marka gaalada siinku jebiye. Taasna mayb waa sunnatallaahi, alle jidye buu marka rasuul Ilaahay iyo dad alle iyo naba rumaayan iyo gaalo haddii isku horkooyan ini gaalo dabar jeedido roorto guuli iyo gebagebadana alle si rasuulka alle iyo dadkii alle iyo naba rumaayan. Sunnatallaahi waa marka jid Ilaahay iyo dariiqii alle buu allatii dariiqaasoo qad khala tabay min qablu hadda ka hor ambiyadii horna sida lay haayan. Nabigii Ilaahay dirsay rasuul Allah ku dhikay risaalo ummadaasin ku dhiibi ummadaas haddii rasuulkii Allah iyo risaaladii alla fangaraanano diidan dagaalko la horkooyan alla guulo iyo gebagebada ay laysii jiray rasuulkaas Allah iyo dadkii alle iyo naba rumaayan. Walan tajida Muxamado marnaba mexelaas lisunnatillaahi alla dariiqyay tabdiilan walaa taxwiilan, mid la bedelo ma jir. Marka alla xukun jadhii haddii rasuul alle iyo mu'miniin alle iyo naba rumaayan gaalahaas ku teegano markaas la dagaalamaan eran guuli iyo gebagebada rasuulkaas iyo dadkii alle iyo naba rumay ini galanto lagu saro gaalana la jebi dariiqi Ilaahay taasna bedelaad ma jirto leri. Kureed alle may baa tilmaamay dagaalkaas oo sulxul Hudaybiya oo marka muslimiintana intu ku xalaal toba la eri oo gaalada ma galaasano madag intu ku yirida magaalada Madiina seeda iyo afarta qodob oo laha ku heliye taas nafriyaba guulahayti marka iyo marka heliiska dareera iyo Qureysha mayba suubiday khiyaano kale suubiday. Marka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisna mayba roogan Hudaybiya roogan niman wefde ana xadireena Nabi Maxamed heliis haninku qaada afartan qodob ini marka 10 sano dagaalka la rooji hadda halkuna ini meelin iyo kunagadan sanadka dambena 3 maalmood iyo kooyo doonan 3 maalmood wal ku badanna iniyon roogi doona lankiyo markaas hagaalowo oo diintin minaha ha muslimo diintin hagalona gaalnimadana hangnagaasan lanki una hana dhexgalo isina diintin hakuboona maxasin nagaan nabaga ogolaadi intii heliiska dareeraya marka qolo oo Qureysheed oo siyeetun qofoodoo gaashamano hubaysanga hoosa ku direen. Marka heliiskun ku mashquulsanaadena isiina dhina dhabar ibin ha ku galaan haddii nabaga xataa fursad an helan ha dila ama ciidamo ha ku dilaa leer. Marka ciidamada marka Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam gaalo mal isku hadlayi karo marka usuuna dadbaba heegan ku dhikay hamiin waardi ku dhikay marka hamiinga waardi ku dhikay iyo meel buur ha koraayan yo marka walaagi siyeetunka qofood hayano ciidamadii gaalada Quraysh hadirtii ciidamadii muslimiinta galanta ku dhikay marka dhab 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 yalasi kulli jo galanta lagu qabday kureed baba iyo marka garbaduub inhirin mid walba Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lanshaani. Markaasa mebla rasuulka ilah waxaan iyo hagegebadaayano oo ciidamadan haweeraran fadaayan iyo galantaa ku dhigni wala adanna faraas nin sheek haddii una birayano gugooriyaan. Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam meba eray isku sii daaya, isku sii daaya mawele una beedkan Ilaahay ini una dawaafno cumraysano koyne ma dagaal mon koyne haddana heliisa bagalahayne isku dhaafaa leer. Marka nimankii siyeetunka haddana la diray iyona may banagdana dad oo markaas degano Nabi Maxamed lanken galan galay haddana hadeey nimankaas niman oo fayluwa heliis ay la galo eren iyona qalbijo hooga yar hajalacay. Marka alla arintaasanin tilmaamahay. Qaala jalla wacalaa alla may bare wahuwa macbuudka hagge aladii allihii yukafa reebay eydiyahum siyeetankii qofood oo ciidamada Quraysh hadirti galnyaajo cankum allihii siin ku reeba. Marka qobashadiisan qobda haytanba alli siin ku reebaha shartiyo. Marka wa eydiyakum galnyaagana alle reebi canhum siitinkaas qofood. Markii nabagan sheenten nabaga usuuna masiin farne gugoorya uno heliiska jirno haddana dhinhani weerarayna gugoorya naba ma erna. Ilaahay markii siina galantin ku qobdi iyoona marka sharti iyo widan yo alla siin ku qobdi meelasnanta hayti bibadni Makka, magaalada Maka afji hayti. Marka Xudaybiya marka Maka olooladii isan u roogdan Maka olooladii marka Xudaybiya marka 23 kilomitran dhahayd. Min bacdi an adfarakum markii alla siinku guulaysii calayhim kordho isina dhab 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 sidan alle marka galantiin Iyona ku qobday nabigii Ilaahayna masiin farna inaysan beberaytano gugooridan iyona sharti wadano hooshoos Nabi Maxameda ku dilaan iyo lahayn alle galantiyo isagna siin ku qobdi, isagna galantin iyo alle ku qobdi malba bereen. Min bacdi an adfarakum, marka siinku guulaysi libin siinku sii calayhim korjo oo gogobateen. Wa kaana Allaahu alla may bahaaday wamaa zaala anku zuulane nufsi iyo weliisna xaado doone bimaa tacmaluuna walaysan suubiyaasan basiiran allihii araga waay, bimaa yacmaluuna basiiran garaakar waay, allihii araga waxaadi. Marka qaala jala wacala huwa aladii hum aladiina cafwan hum aladiina kafaruu wasaduukum can ilmasjidi alxaraami walhadiya mackuufan an yabluga maxilahu. Gefifkii iyo dembigii alle iyo ka galan qoradan Quraysh oo beydkii Ilaahay rasuulkii alle sala allahu caleyhi wasalam iyo asxaabtiis oo marka fadan iyo ku imraysadan ku reeban iyo gefifkii iyo galen iyo alla dan xato hahay qoladan intisiinku gardoranta la argay, laakiin intu ku nagda leeri alla may bare hum Qurayshtan ahlu Maka dadka leeraw aladiina irdaaliyu kafaruu nambar kow horta dembigiyo galen alle ku gaalowen. Hum iyo aladiina irdaaliyu kafaruu kow nambar kow dembiga alle iyo ku galan may waaye alle ku gaalowen. Nambar lama wasaduukum haddana mayba siinku shareena siinku oodana siin diidena canilmasjidi masjid hegya siin diiden, masjidkaasoo alxaraami oo xurmada leh oo sharafta iyo izada iyo karaamada leh, beedkii Ilaahay isku dagaal inin jeedna oo marka fadaasan inaysan cimraysatano lisana kumoqontin hilow iyo xiisan qabtan dembiga lamaad alle iyo ku galan yo kaas ee marka beedkana siin diidan allana ku gaalowen. Dembigii saddex iyo galan marka walhadiya hadiyad may waa gaalagi 70kii oo Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam magaalada Madiina ha ku waday ya mackuufan xabisen. Marka walhadiya hadiyooyinkii iyo gaaligii oo beydka alla la kordhuun dhowo lahayna mackuufan maxbuusan alla kuwaadhi. Dembigii saddexaad iyo galankaasu an yabluga gaalagaas ini usideer maxillahu makaanu xalaaltowjay marka meelusu ku xalaaltoyo laku dhuun dhowo lahay ya marka indiidano mayba ku sharena Xudaybiya ku sharen. Marka alle marka mayba eray sababto oo markaas una siinku diidnay asxaabta rasuulkana lan eray meelinku xalaaltowa gaalaga iyo hadiyooyinkii isan wada tegna inta kugu goorya meelina kunagada unan erni lama aramood iyo la fiiriyay. Marka lamada arrimood la fiiriyay kow may bahaytay qolo muslimiin aysan ogayno litunsanaysan magaalada Madiina kuma qanayten dada diinti Allaha galaay ku qanacay iimaan jona qaryaay magaalada Makana ku nooleen haddii iimaan jo banaanka hadha kada lahayen iyoon ini marka la oo la dhamaayo ku obsadaayan. Cabaas bin Cabdulmutalib a kumid ah iyo naagtiis iyo iyaal iyo kumid haayeen mayba ku noolayeen yani Makatal Mukarama ku noolayan iimaan jona qaryaayan. Marka ini Alle iyo nabo iyo rumaysan iyo iimaan jo qaryaayan meel iyo habku bahangna waayan dariiq iyo ham marangna waayan. Marka minaha almustadcafiina min alrijaali wannisaa'i aladiina laa yajiduuna xiilatan walaa yahtaduuna sabiilan dariiqna magorda maki ku dhalda meel iyo safar koran male wadana magordaayan ducafe kumid ayin dad taagdaranga kumid ayin dad odagooshin ee kumid e. Marka qoladaasa marka haddiisan beedkii Ilaahay galaano hoogku galan wali Maka ka jaran oo dhan bisan gaalisiin eng maha tumaatii lahaytana burburi lahaytana kuri roogsadi lahaytana wali isan jijibiyaasan wali hasin korbooba dili lahaytan dadkaasna iimaanka qarsadaayan yamaba andili lahaytana dad gaala ini iyo iyin ahaan andili lahaytan taasna la diidayo. Aranta lamaadna marka liyudkhila Allaahu fii raxmatihi man yashaau alla dad inku talagalay islaamja ini hageli iyo magaalada marka Makatan Mukaram dadkun hadda hortin surunba dad iimaan alla inku talagalay Abu Sufyaanna kumid eh, Khaalid bin Waliida kumid eh, saxaabo kale ka jiran oo antum dulaqaa uu seeray Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam magaalada Maka markuusoo qabsaday kulli jo marka seefalanku ana malay qaar marka diinta alla babxagaleen qaarna khasaba laha ku giri oo markaasa nabaga may ban eray may taawiyaasan Qurayshoy ini ana siinku suubii doon. Markaasa mayba erena yaani ikhwatu Yuusuf wali iyo eran oo kale layka eraana eran. Marka adan marka Yuusuf oo kale lay nagoy laa tathriiba calaykum alyawma layna erma. Markaasa Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam mayba eray antum dulaqaa Sii daysantiin maana malsiin qobdaare nabiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin dhowr qofood oo 40 qofood direenga nabiga samadiidu ku qaaday ee markaasa lankii hebel hebel araga mina nololo ka diloy beedkii Ilaahay hadduusa kar jaro xataa hal ay dilo. Marka Abu Sufyaan waa ku mid ahay dadkii oo saas la eray. Abu Sufyaan Abdullah amina ibnu Cabbaas ah, yani Cabaas bin Cabdulmutalib ahaa hoos galay, laakiin Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rumaayo diinta alla qiro laa ilaaha illa Allah er afiyey wah afiyey wa. Marka Cabaasa reed yaha maray laa ilaaha illa Allah makanti lahan galne bannaan jaban ku koy meelaw sun ku muslimi. Waxsha bin Xarb baa ku mid ahay, yani Ikrama bin Abi Jahl usun xarooray dhinigu marka Yamanga hambahay duun usoo kor fado minaha mayleerayso Afrikadaas gala fado duuntiya bilindida mabal eray laa ilaaha illa Allah adoon erna duuntu ma koraaso leeray naagtisa ka dabagali. Markaas sawadii nabaga anjeyti. Hindi bintu Cudba saas oo kale oo beerkii oo marka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam adeerje aamasi, yani Xamse bin Cabdulmutalib beerje aamasi, yani meela ku muslimti. Ada dadkii oo dhan muslime marka dadkaas oo dhan oo markii iimaan allan ku talagali haddii geegi markiisan gala lahaytan maka burburi lahaytan dad oo iimaan allan ku talagali sina dhamay lahaytan. Alla ma bare walowlaa rijaalun haddii an haada lahayn rig oo mu'minuuna alla rumaayen iyo wa nisaa'un an haada lahayn bilaan mu'minaatun alla iyo naba rumaayeno oo yaktumuuna iimaanahum iimaanjo qaryaayano yaciishuuna fii Makkata almukarama maka ku noolan haddii in la haada lahayn. Walowlaa rijaalun haddii in jaro lahayn mina reg oo mu'minuuna alla iyo naba rumaayen wa nisaa'un bilaan an jaro lahayna mu'minaatun alla inaba rumaayen oo lam taclamuuhum regaas iyo bilaantaso alle inaba rumaayen isan un goradaana ile makadan may ban haysatana lang oo marka alle iyo naba ku gaalowe gaale in haysatan ini ahlul gaale la in an tada'uuhum inaysan kuru roogsatano burburidan fatusiibakum oo haddiin in jaro lahayna inasin asiibto sinkudhiida minhum mu'miniintaas bilaantiyo megelka balle markiisan dhammaytano bikayri cilmin aqoon daran dhammaytano gaalo ahaan isan haysatan haddii in jaro lahayna yani la udina lakumulqitaalu, la udina lakumulqitaalu jawaabta saasa naqdaas mayba lasiin fasax lahay dagaala lasiin fasax lahay, laakiin megelkaas iyo bilaantaso ka jaran maka oo alle iyo naba rumaayo sinan gordan yaantiisan ku burburidano jijibiidano kihasin kahorbahoba minaha kihasin kahorbahoba gaal ahaan indilan. Walowlaa rijaalun haddin jaro lahayna megel mu'minuuna alle inaba rumaayen wa nisaa'un bilaan in jaro lahayn iyo awlaadii arad mu'minaatun alle inaba rumaayen lam taclamuuhum isan gordaan an tada'uuhum oo markaasna kururogsataano burburidan fatusiibakum markaasin asiibto minhum higdho macaratan macaratun dheh minhum higdho macaratun yacni ceeb iyo fadeexo. Allah markiisin dilan lelasin sheeg wah hebel muslim ahaay wah aniba lang muslinga galantay ku dilay aakhar antee ku gale intii singartan Ilaahay saasa lasin diiday ama iyoba siin aran dad muslimiin eh yaa isku sheegayana garaabi hariiriyane lahayana haana muslimiintii oo leba dhamaayen haddii lasiin arag horma ceeb iyo fadeex maha. Walowlaa rijaalun haddeen jaro lahayn reg oo mu'minuuna alle iyo naba rumaayen wa nisaa'un bilaan an jaro lahayn iyo awlaadiyo arad mu'minaatun oo alle iyo naba rumaayen oo lam taclamuuhum megelkaasiyo bilaantasoysan gordan iimaanjo an tada'uuhum inaysan kururugsataano burburidan oo fa tusiibakum markiisan burburidan kubaadana siin asiibto minhum hegdho megelkaasi bilaantaas macaratun yani ceeb iyo shilaay bikayri cilmin ceeb la'aan mina bikayri cilmin aqoon la'aan isan in dhamaytan iyo ceeb iyo fadeexa siin ku deerto markii isan ogaatano kureed ini muslimiin iyo ingle markaas alla markaas ertano faruuryoonga galnyaawunka dhidhigtano ertano dad muslimiinga dhammaynay ama isinba ceeb iyo jasiirada hasinku deerta. Marka la udina lakum bilqitaali dagaala lasiin ogolaada lahay. Arrinta lamaad oo lasinku diida maba liyudkhila Allahu si alla hangeliya la fadahay. Marka arrinta lamaad oo muslimiinta lunku diidi ini Maka iyo galan may bahaytay liyudkhila Allaahu si alla ingeliya la fadahay fii raxmatihi fii islaamihi, yani islaamnimada ini alla hageli Man yashaau lankii alla fada. Dadkunsiin la dagaalamaanba dad oo allan ku talagalay ini iimaanka Allah qaadadaano islaamka Allah hagalan alla fadahay. Dad oo dagaalyahana Khaalid bin Waliid, Abu Sufyaan, Sakhar bin Xarb iyo marka muslimiinta kale oo marka harumay doonana saxaaba nagada doonanaba ka jiranba. Liyudkhila Allaahu si allahan geli yo allan ku talagalay isina lisiinku diidi ina maka hoka galan. Fii raxmatihi yaa fii islaamihi wa marka naxariista Allah islaamka naxariisu marka fii raxmatihi islaamka Allah man yashaau lanki alla fado in hageli daraadiya iyo lixil dhuurow yo marka alla siinku diidi beedkan ilaahay ini hooka galan. Laakiin haddii toodhiyo lahayti galaa la siin era lahay. Muslimiinta meel oo mucayan oo xaafid oo mucayana deginyina kubasinyina gaalada xaafid goone ku deginyin haddii la ero lahay galaa la siin ero lahay. Ama gaalada naftar jaba meel goone haddii hanbaxano muslimiinta ha ku dhex baxan banaanka ad hassheenan markaas galaa la siin ero lahay. Alla may ba eray marka low tazayaluu gaala haddii ku soo ama lahayno dhinanku baxa lahayen muslimiinta. Ama low tazayaluu almuslimuuna canilkufaari qolada oo muslimiintu iimaan jo qaryaay haddii goonan ku baxa lahayen nabaga ha dareere asaabta ha dareeraan marki iyo ogaadano dhiiganba haddii goonan baxa lahayen ilaa haddii goonan baxa lahayen waa iyoba la midabto kooro lahay la ogaado lahay ma isina muslimiin ahaytana ba gaalada ero lahayti. Alla ma bere muslimiinta haddii goonan baxa lahayen ama qoladan gaalada isan la dagaalamaasan haddii muslimiinta goonan ku baxa lahayen lacadabna aladiina irdaal cadaaba lahayni marka lacadabna cadaaba lahayni aladiina irdaali kafaruu alle iyo naba ku gaalowen minhum Quraysh ku mid hayen cadaaban ad marii lahayni cadaabkaasoo aliiman bilqatli iyo marii lahayn lidi dili lahay iyo dhanba isin galantu ku dhika lahayteen. Laakiin may lisiinku diidi awalan dad oo muslimiin iyo mu'miniin migil iyo bilaanba leh iyo magaalada Maka roogan. Wathaaniyan dad oo Ilaahay iimaan ugu talagalay oo hadda gaale ah ha muslim doonana jiran. Wathaalithan haddii iyo guunan bahlan wari gaale ah oo alle iyo naba ku gaalo banaanka seeda lahayn ama mu'miniintii marka kusoo ama lahayn gaalada oo meelo degino Maka markaasaaba lasiin ogolaada lahay. Id majila alle marka naaro lahay marka yani lacadabna aladiina kafaruu minhum cadaaban aliiman id waqti cadaaba lahay jacala aladiina irdaali weelano kafaruu alle iyo naba ku gaalowen fii quluubihim quluubtiyo dhatiyo weelan alxamiyata ficilo xun weelan. Ficiladaas mayb waaye nabiga sala allahu calayhi wasalam markii Xudeybiya ha fadheeday 23 kilomitr milan injeerta Maka ha fadheeday Cuthmaan diray saxaabigii kala diray xal Nabi Maxamed lahaa bogon gooyey laha gooriyey usoo marka shantaha ka fokaday. Haddana Cuthmaan la diray ha diiden ya marka quluubtiyo mayba gale qoladan kufaaru Quraysh leero xamiya oo marka anafa yagali iyo kululaan yagali mayba erayna Maxamed intii haninka farin diri lahay meel 23 kilomitr oo beedka ilaahaya galeen ere lahay maa usoo magaalada Madiine rooga warqad ha qori odse ha dhakadi walaalayaalow haa beedkaas ilaahay minaha liisan ana kumaqna ha galo fade maynin er waayey wallaahi ma ku weelano erag marka carabtun iyo jasiiradan mana ebaas beed iyo marka roog laha ku galay lanki Maxamed la aray oo marna marka Beder ku dhamaayo, Uhud ku dhamaayo, dagaal hebel ku dhamaayo, dagaal hebel ku dhamaayo iyo haddana idooga kasho hoog laha ku galay mana araw. Marka xamiyada taasu marka allahana kaaleera marka ida majila alla marka cadaaba lahay jacala weeleno aladiina irdaali kafaruu gaalowen fii quluubihim quluubtiyo dhatiyo weelen alxamiyata yacni ficilal ficil kulul weelen marka ficila la ficil lanka marka la ficilow nabiga ilaahay ficilen marka oo xamiyata aljaahiliyati qabla alislaami ficiladii jiran oo kala weelan marka ficiladii jiran mayb waayo qabiil qabiila ninis dhammaayay gobol gobola ninis dhammaayay saadole haddii qoladiyo marka kale marka wartiyo seeto ama suurtiyo la lugto gelida waxyaabahaas oo marka basiidka oo marka isla markiiba La dhammaayo karo marka qabaa'ilo 100 sano kaamila ninis dagaali jiray marka 100 sano kaamila intaasa inis dagaali xamiyatil jaahiliya leera marka tan hadda Soomaaliya haysatuu marka reer hebel ata, reer fatuugi ata, reer hebel ata, hukun maqobda kortan, maamul maqobda kortan, looma ooyi iyo looma aaro iyo walaasa artan guraan xamiyatal jaahiliya leera marka. Fa anzala Allaahu alliha deji sakiinatahu alla xasiloonidiis yo calaa rasuulihi alla rasuuljay ya korja ku deji. Qoladanna kuleela maha galaw Maxamed iyo qawaad yoba mahnin galaan iyo liin qolada asxaabtan iyona kulolin hooga ka galaana liin kurida alle marka qalbigii asxaabta guboojiyey sakiine iyo xasilooni iyo alle iyo rasuul amina allaha ku deji rasuulyay iyo mu'miniintii roonadeen marka meeliyo ku nagadeen marka. Alla may bare fa anzala Allaahu alla may bahadejiyey sakiinatahu xasiloonidiis yo calaa rasuulihi alla rasuul iyo korjaha ku deji wa cala almu'miniina alliya nabadadka rumeen mu'miniintana korjo mayba allaha ku dejiyey xasilooni. Wa alzamahum alla mayba ku laazimiyey mu'miniintaas kalimata taqwaa alla ka obso kelmadiye. Kalimata taqwa mayba lanlajeede laa ilaaha ila Allaahu Muxamadun rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam. Kalimata taqwa taasaa lare. Wa alzamahum alla mayba ku laazim weelay mu'miniintaas kalimata taqwa, kalimatu tawxiid iyo alla ku laazimi. Wa kaanuu asaabta may bahaayanan axaqa mid mudan bihaa kalimatu tawxiid ama kalimatu taqwa iyo mudanaayeen. Wa ahlahaa kalimatu tawxiid ihilan nagdeen marka dad mudano ihilan ahoo tawxiid qalbajo galya nagdeen. Wa kaana Allaahu allana may bahaaday bikulli shayin shay walba la arag kullijay caliiman allihii gordawa marka. Laqad sadaqa Allaahu rasuulahu ru'yaa bilxaqi latadkhulanna almasjida alxaraama in shaa Allahu aaminiin. Hilmoodii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku hilmooday alla un rumayayn waato oo sanadkii yani siyeedaad oo la deeray oo asxaabti iyo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam intaasoo kun iyo wadidan oo hagaleen magaalada Maka oo wali marka ku hor surmaayena seefta leeftayn waato. Qaala jalla wacalaa alla may baray laqad mayba hubaal eh laamka harfo qasama marka la wallaahi izida iyo karaamada iyo wiinanta iyo jalaalkee ka dhaarday qad mayba hubaal eh sadaqallaahu alle ini usu rumaay rasuulahu rasuul yan rumaay arru'yaa hilimoodi bilxaqi si dhaban ku rumaay. Marka nabaga magaalada Madiinu soo rooga inti Xudaybiya laxambana ka hor iyo asaabta mayba an sheegay ana mayba argay una oo masjidkii Ilaahay galnay madaga jaranay oo marka hiirinay aamin eh oo nabadgeli eh iyo marka arag yar marka ti Umar bin Khadaab eraay hilimooda hilimooda si nabadgeliya isan ku galaasan araasi tanga nabadgeli ah marka dadkuna hor sulinyinba ti araayo marka alla may baray laqad mayba hubaal eh sadaqallaahu alle ini usun rumaay rasuulahu Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rasuulkii alle eh arru'ya hilimoodii aan rumaay bilxaqi iyo dhabowti. Marka hilimood ma hayti latadkhulunna mayba gala doontana lawallaahi tadkhulunna gala doontan almasjida masjidka gala doontaan alxaraama hormaysan maka gala doontaan in shaa Allaahu haddii Ilaahay ogolaadob aaminiina isin oo nabadgeli ah oo habadba bush insiine lambasiin ku dhaman iyo galaasan. Umar bin Khadaab tiya marka naba hasuusiyey rasuulka Ilaah tiya waat sida nabadgelye ma-ee gaala nina hor surintoo nin diido beedkii Ilaahay noo guulguula nabadgelye ma insha Allahu aaminiinada intee marteen mar. Muxalliqiina xaal isan hiiridaasan ru'uusakum madayaalkiin wa muqasiriina xaal isan gagaabsadaasan madayaalkiin. Yani lanka xaajiga ah meel usu ku halalto markuusu deera madaga hiirida ama gaabsada maha. Laa takhaafuuna isugu walban ku obsadaana galaasan. Facalima alle maybaa ogaaday marka nagokun oo meelun isan lasiinka nagahayo baha magaalada Madiino kunagada haddan galen gaaladan lisiin ley alle maybaa ogaaday maa lam taclamuu walisin ogayna alle ogye. Fajacala alle mayba weelay min duuni daalika galitaankaas Maka isan gala doontan sokadiiba alle maybaa siin weelay fatxan Furasho oo qariiban oo dhow oo marka Khaybara alla siin weeli. Marka makaanka bubooden maka mayba ku horiye la eray qoladan oo la eraw Khaybar oo Yuhuudda degan, qoladaas horta idbiya hoolajo, hantidiyo, dadjo, deegaanjo iyo mina daljoba qobsadaa la eray maka siin dambeese. Qaala jalla wacalaa, alla may baray huwa macbuudka xagge eh alladii allihiyu arsala diray rasuulahu rasuulkiis dirsaday Muxamed eh sala allahu calayhi wasalam bilhudaa hanuun qobashadiis la diray, hanuunga la diray Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iwa diinil xaqi, wa diinil xaqi, diin oo xaqi alla la diray, liyudhira si alla unku guulaysii marka liyudhirahu diinta alle ini ku guulayso ka sare mariyey marka liyudhira ini alla sare mariyo hu diinta alla ala diini weliba diinku sheega korjo kullihii dhammaanteed marka weli diin laku tilmaamo oo dhanba ini alla diintun islaamka ku kormariy marka. Wa kafaa mayba filanaaday billaahi ilaahay shahiidan markhaato oo kiinku markhaategay rasuul alle ini adata heg ilaahayna lahakeediri alle markhaate kiinku eh haddii yo ku diidan walba nin aragdoy. Aayadan ku dambayd oo fii suurati Muxamed, fii suurati Alfatxi cafwan, qaala jala wacalaa, alla may baray Muxammadun rasuulullaahi waaladiina macahu ashidaau cala alkufaari. Aayaddu mayba tilmaamase ammaan iyo muunayn iyo sharaf iyo izo iyo karaamo alla un weeli asxaabu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Amaa qolada marka asxaabta iyo rasuulka diidino waana yahuud iyo nasaare nana ele leyin maaga in diidaan ma ammaanto oo qur'aanka alle ku biyahay ammaan lamid ah yaa kitaabka Towreed iyo Injiil ankataali asxaabi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam iyo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nabagana sifooyinkii iyo nactigii iyo tilmaantii iyo sumadii u sileye kitaabka Towreeda ka yaali, kitaabka Injiila ka yaali. Asxaabu rasuulilaahi sala allahu calayhi wasalam kitaabka Towreed iyo kitaabka Injiila ku araga jireen. Marka qoladan yahuudeed idabdari akhlaaquma indiidinyin marka iyo qoladan marka oo shiicada la erow asxaabta aayayan iyona gaalo gaalo dhalin marka. Qaala jalla wacalaa, alla may ba eray Muxammadun naba Maxamed rasuulullaahi rasuul ilaahi hadarsidiyo. Mayba hindho aralanku shibaha qoladii ere jireeno lasta mursalan ada naba ilaahay iyo rasuul allo oroodis laha ku diri miihidi adi been abuurdahayd tiyala ku beeni. Muxammadun lanka Maxamed la erow rasuulullaahi rasuul ilaahay hegis laha ku diriyo. Waaladiina akhyaarti asxaabtuway macahu naba Maxamed la jaran oo rumayano rahengna iyona sifooyinkiyo leen arkay mar ashidaa'u haanu ku ad adagu calal kufaari gaalo korjaba ku ad adagi gaalo walla tusu kora ma eh. Marka asxaabu rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam nactigiyo sifadiyo tilmaanta alle ku biyow iyo tilmaanta tiidan isdiideen runtii markii la fiiri iyo gaalo markiyo aragan handhoo ku gaduudadaayan murqoojo ha teegimaan gaalkaas ini wal ku dhawanga fadayan ununa gaalo markuuna aragna markaas leba kaanta kaantodaanaba gaala ha dareere wifdi ha dareere markileer magaalada si la weelow arag gaal gaal dheri hakin dareer meel kasta nalciya la hirey wadada la toosiyey alanga la surey la xaagay la rushiyey markuusuu kooyano megel iyo bilaam kaanta kaantodana geega gaala laxaday dar yakiley gaal USA laxadalay lamadoo kelmadood isku kogemiya mayba taawiyahay wal janno la geli oo kala taawiyahay. Marka geega gaala laxadalay an yakiley gaala laxadalay sinyoore laxadalay bilaamayti dhool adeeyayti owlaadi dhool adeeyahayan megelkii dhool adeeya kaanto kaantodan hanshab dhowahayan. Marka asaabu rasuulilaahi una isku mid ma ihini marka una gaala jeelnin iyona gaala nacbanayan ashidaa'u haano ku ad adagu. Marka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rasuul ilaahay waay. Nabi Maxamed dadkii widaaylonku dhekay raxeeno rumayan ashidaa'u ku ad adagyinba maltusu kor alal kufaari gaala ruxamaa'u haano inis naxariisadaayan waay baynahum dhatiyo muslimiinta dhatiyon inis nuguriyin midba midka kale qooro qoorayahay. Marka Cumar bin Khadaab Camar bin Jamuux dan leero gaal eh jiri. Marka Camar bin Jamuux Gaalahay dagaalkii Badara marka ariije lako qobsaday habahay marka mayba go-aanka ku diri Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuusu dilo. Seefa mayba hamarsaday sun iyo mariid iyo waabe hamarsaday. Nabi Maxamed oo magaalada Madiina rooga nkooyay, Cumar bin Khadaab kor dheera ku argay, haada caduwullaahi yan marka kan udubki Ilaahay walkala monkoyna ilaa shara nkooy. Isla markii seefti uswadida iyo suubiyo kuleetiisan mar lay dhabsiyey Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam anjiyey. Markaasa may fadaasee lere may unogoysan oo haysatan lenkooy may seeftuna may haytiyo heseef may nin tarti dagaalkii Bedar bay ibirni dhigtay maya lere unugna monkoyne dilkeen koyti. Markaasa usiyo lanko mina Safwaan bin Umaya leeraw ya magaalada Maka beydka Ilaahay ee marka Kacbada fadheedan. Markaasa mayba kuheliyena ini lankun habaho nabag hadil owlaadi iyo diinti usulu kulahayno mina Safwaan bin Umaya inti USA lama qaado qaada adi Safwaana ban fadheena ere nabiga calayhi salaatu wasalaam beydka Ilaahay sidii sida makuheliineed arrintaas man dareerto lankuhun dholey teega. Isla markiiba habooda ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullahi sala Allahu caleyhi wasalam. Diinta Islaamka ba galib nabiga bajeelada diinta Islaamka bajeeladi ani Safwaan la buroogna ay kiin sheegay Ilaahay in sheegay naba'ni Allah naba'ni alkhabiir naba'ni alcaliimu alkhabiir ar marka alle in sheegay. Marka Cumar bin Khadaabkii ha qobaday ha tikitikueyey oo nabima hortis ha ku goor daaray ya meeba eray yani laqad kaana Amar may bahaayay Amar bin Jamuh in la arya taawiyay may bahaayay yani ahabu ilaya min alkhanziir yani marka hor inti diintun alla hangalna usiyo marka kirkiro marka la kulmay kirkiro ama qaadadaase lahay, laakiin hadda marka diinta allus hagali bacda awlaadiya ku jiila marka awlaadi qaar kumidaba usi ku jiila marka alla mayba ere marka ashidaau asxaabta mayba ku ad adagyin alal kufaari gaala korjo ruxamaa waxaanu inis naxariisadaayan waay baynahum dhatiyo. Ama dhiniga macaamilka saasahayti mina gaalana ku ad adagyin dhatiyona inis naxariisadaayan. Taraahum dhiniga cibaadada iyo Allah markiyo gaabilaangna arkay marka taraahum asxaabta mayba aragaase rukacan xaal iyo sajuudayan mina rukacan xaal iyo markaas rukuucayano sujadan sajudan hamiin iyo maalan salaad badan ka jiran salaatuleila tukudaan rukuusinyin sajuudsinyin. Maalintin yabtaquuna mayba dalabaayana fadlan risqi dalabaayan adduunyada shaqaysadaan fadlan risqi dalabaayan minallaahi allahigiis waridwaanan raalli ahaanshaha iyo aakhir iyo jannadan weydiyaan adduunye aakhira ban shaqaysaan ma arhayto saxaabada dad soo fiyaawey oo marka masjid la haasku hiray waa ban shaqaysadaanana ma'e dad oo marka jihaad la eray salaad la eray soon la erayna ma'e yani dad oo Ilaahayna ku yirino adduunyadoodna gorodayano wali la aakhara jannadii alle iyo naxariista alle laku mutaysadaan oo ku dadaalaan haya. Marka yabtaquuna haal iyo dalabayan saxaabadaas fadlan risqi min Allaahi yani mina fi nahaari maalintii waridwaanan fi leylina hamiinkina salaad yan teeginin quraan akhrisan teeginin mayba fadan raalla ahaanshada alle fadaa. Marka siimaahum sumadiyo asxaabtaas mayba ku muuqata fii wujuuhihim foolol yo ku muuqata xaala kownihaa iyo ata marka min athari sujuudi salaada iyo cibaadada reed iyo ku muuqda. Taas ma ballan lajeeda lanka haddii cibaadaysada wejigiisa Nuure maha ilkooje Nuure wejigiisa bashaashnimo iyo raxmadii Allah iyo ku muuqato. Lan salaad subax la intukun iyo lan salaad subax tukudi la isku fiiriya langa salaad subax tukuna isla marka wejigiis oo dhan macbuusoy dhareerkii xalay dhan isku dhareeraya ku muuqdee. Ama qoladan calaamada loko gorodow naxariista alla iniyo xaleeli yani min athari sujuudi waay sujuudo raadiye. Culimada qaar ma beereeno meeliyo ku sujuudanga markii midoobadaas tango marka sujuudun midoobadaasuna la ero koro May kale la ero kora iftiinka iyo nuurka iyo bashaashnimada iyo cibaadada iyo raxmadda alle kumuuqatuu marka. Siimaahum sumadiyo fii wujuuhihim, yacni mayba kumuuqate foolol yo dhatee kumuuqato, xaala kownihaa min athari sujuudi, sujuudi iyo salaadi iyo cibaadada raadye yo kumuuqdo. Daalika sifooyinkan haddi laha sheegi ini ashidaau alal kufaari iyo eyin gaalin iyo ku ad adagyin, ruxamaau baynahum dhatiyona inis naxariisadaayan, rukacan sujadan ini iyo eyin, yabtaguuna fadlan min Allahi waridwaana ini iyo eyin, siimahum fii wujuuhihim min athari sujuud ini iyo eyin. Mathalahum tilmaantasaan ku taala fi towraati, tilmaantun hadda la sheegay qur'aanka sheegay fi towraati, kitaabka towreedna saasa ka taala. Marka asxaabu Rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam mayba ku ammaanayin sifadan iyo calaamadan alla qur'aankiis sheegi. Mathaluhum tilmaantiyo fi towraati, towrada ku taal. Marka towrad may ku taal? Ashidaau alal kufaari ruhamaau baynahum rukacan sujadan yabtaguuna fadla min Allahi waridwaanan siimahum fii wujuuhihim min athari sujuudi. Daalika taas laha sheegi mathaluhum tilmaantiyowu fi towraati, towraad ku taal. Waay injiilna may ku yaal marka? Kitaabkii injiil may ka yaal? Kitaabkii Towreed oo nabilaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam qoladan yahuudeed allahan ku dhiibi, ashidaau alal kufaar ku taala, ruxamaau baynahuma ku taala, rukacan sujadana ku taala, yabtaguuna fadlan min Allahi wa ridwaananga ku taala, siimaahum fii wujuuhihim min athari sujuudiya ka taale. Waayahay, injiilna asxaabta rasuulka ma inku taali marka? Sidee ku taal iyo calaamad iyo tilmaantin ku taal ma hayti? Wa mathaluhum asxaabta tilmaantiyo fil injiili, injiil kitaabkii nabilaahi Ciise reer Nasaara allahan ku dhiibi, mayba ku eyina ka zarcin ya ku eyin. Marka tilmaantiyo mayba waa ka zarcin, micnaha miro ama beer, ka zarcin beer oo kalo. Marka beertaasoo akhraja biyey, zarciga may waaye wali la abuura wa marka, ama timir haatoy ama misge haatoy ama sisin haatoy, walaan dhulka likrida waa zarci la ere. Marka ka zarcin oo kale limid eyin akhraja biyey marka zarcigaas shad'ahu, yani fiidisa bi. Marka shad'ahu may waa sheyga marka dhulka lukurida koodi marka uso habahaw dhulka marka habarare, dhulka marka habarar, dhulka marka shal dhambalame wala habahaw haddii misge eyin walaago isku duubuno ya habaha. Marka wala isku duubuna shad alere, marka usoo isku duubuna habahay. Marka taasna ma ballan la jeeda islaamka marka u subanaay naba Maxmeda koodi fud dhulkaa ka ermaha. Marka walaan allo ku tilmaamahay oo towr injiilka taalo sifooyinkiiyo tilmaantay asxaabu rasuulilaahi ma ballimid ein misgu dhuulukuridi oo markuus habahuna isku duuban, isku duubanaantaas mayba allo ku mithelahaye Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam koodii usi alla nabanama dooradi iyo adduunyadan kale oo marka oo gaali iyo in. Fa aazarahu markaasa adkaaday marka, fa aazara adkaay marka hu islaamkii adkaay, yani miraagi habahi usoo isku duuban habahi maaha. Fa aazarahu markaasa adkaaday. Markuu adkaaday marka Nabi Maxamed marka koodii futaha eri Abubakara rumay. Marka Nabi Maxamed lunka laku tilmaamay, lunka habahu Nabi Maxamedu lunki markii habah usoo isku duuban ma habane shiliidis maaha lama beri ko baade hambalo ama baala haddana dhini un bahe maha baalka dhini un bahe Abubakara fut haddana ku eri lunkee ku kobahay, yani hambala weeldhede hambalun antan bati. Haddana aba rumayay Bilaal bin Ribaa, haddana hambali kale bati. Haddana Zayd bin Xaaritha rumay, hambali kale bati. Haddana aba rumayay yani Khadiija bint Khuwaylid, hambali kale bati. Cali bin Abi Taalib haddana awlaaday rumay, hambali kale bati. Ilaa haddana usu kunagada marka islaamkii ama lunkii bahaay usu kunagdo adkaado jirid suubsado nagde. Marka alla marka mayba ku tilmaamay qoladan asxaabu rasuulilaahi sala allahu caleyhi wasalam oo tilmaantay iyo sumadanka taali Yani fil injiili injiil ka zarcin, yani lung oo kalu marka lung lay dhe marka ka zarcin lung oo dhulka lukuridi akhraja habiyey shadahu u soo isku duuban habiy marka shadahuda ma waa lunka miraag minaha habii lahay ama lunki habii lahay. Fa aazarahu oo haddana hoojiyey, fastaklada adkaaday lunkii adkaaday. Yani Abubakara rumay lami nagdeen lung oo marka halbaal le nagdi baalka marka dhuunto dareero ma aragna lunka dhuunga ley oo bii marka ku dhiyo hamiinkii seerti ku dhido iyo girgiraad marka ku dhido haddana ha dheerade lunki haddana ma biin baalkoo kale dhinan biye. Baalka koowaad bii Abubakar ahay, baalka lamaad Bilaal ahay, baalka saddexaad Cali bin Abi Taalib, baalka afraad Zayd bin Xaarith oo addoon hay, baalka shanaad Khadiijo bintu Khuwaylid oo bilaabmay ahaan yan un rumayti. Fa azara hooji fastaklada markaasa adkaadi fastawaa surmi marka fastawaa surmi lunki calaa suuqihi jirid iyo ku surmi markaasa lunka gaabka ambaxi aba gorday beeraleya gordaas marka beerta marka saas anbato shabaale shawaalato eedii eeda marka un ajaa'ib geliyey lanka beeralayga e xitaa ini USA kutaba beertaas ku hergela ma fara geeroog ini USA ku dhiko fade ini USA xaqumo hata ma fado marka USA xaqumo xilli USA yeembada hooladaw leyo marka yucjibu mayba ajaa'ib geliyey lonki azuraa'a beeralaydiya ajaa'ib geliy marka. Yani alla mayba ku tilmaamahaye fil injiili asaabta rasuulka sala alla alay salam lun habahi oo kale oo markiusa baal weeldhaday, baal lamaad weeldhaday, baal saddeed, baal afraad weeldhaday adkaaday oo jiridyey iyo qaabka usan kahay beerta shabaal annagati a yucjibu ajaa'ib geliye azuraaca beeralayda ajaa'ib geliye oo kala naqdeen marka. Liyaqiida si allanku carageliye marka bihimul kufaara gaala asaabta wala allahan diray Nabi Maxamed un rumeeyaanba gaala ini laku dhirif geliye leyla fadahay gaala lay balahan diray nimankan asaabta leera marka waliba asxaabta ku minaha un dhirifaw. Imaamu Maalik ibnu Anas maba eray marka lan alaala lanki asxaabu rasuulilaahi sala allahu calayhi wasalam an dhirifo ama lacnado ama aayo kaafirun billahi alcadiim bidaliil hadihi alaaya marka ilaahaya ku gaalawe liyaqiida bihim alkufaara asaabta mayba alla ku arageliyey gaala alla ku arageliyey gaala ku dhirifaas lan dhirifaw asxaabi rasuulilah lan dhirifaw male ilaa yani gaala inuusi imaa nimankan raafidada la eraw shiicida ah ithnaa ashirida ah raafidada ah asxaabi rasuulilah aayayan Abubakar aayan, Cumara aayayan, Cuthmaana aayan, Xafsiyo Caaisha aayayan, Xafsi Caaisha an nimankaas iniyo gaal iyagna ilaahay aayadiisa ku eda liyaqiida si oo markaas inka dhirif geli bihim asxaabta alkufaara gaalada yaku minaha koo dhirfiya marka. Wacadallaahu alla mayba yaboohay aladiina akhyaartin yaboohay aamanuu amaan diyaariyay dheh. Wacadallaahu alla maybaan diyaariyey yaboohay aladiina akhyaartay aamanuu alle inaba rumaayin wa camiluu saalixaati amal wanaagsanna suubsadan minhum asxaabtaba kumid iyin iyo wali kalo alle iyo naba rumaayaba makfiratan dembi dhaafa alla an diyaari wa ajran abaalgud abaalgudkaasoo cadiiman oo wiin wahiya aljannatu wamaa fiiha min naciim almuqiim waay jannaadii iyo weli oo alla jalla wacalaa un waali muttaqiintaas allan ku diyaariyo marka. Suuratulfatih iyana meelunganen ku dhammaati wali xaraf e ama macno e ama fasir e ama shaqal e wuna jibinayba naf iyo shaydanga uskiyaan alliyo rasuul beri ku eyin arantaas wal unu toosinen allini hanuni. Wallahu aclam wabillahi towfiiq wasalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.